Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Ciisa Muxamed bnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi tukaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku yimid ee ku soo arooray fii tukaati rasuuliillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam dangiigsigiisa iyo tiirsigiisa, ay maa yatakau calayhi, wuxuu nabiga ku tiirsan jiray, min wisaadatin aw makhadda, barkinta iyo waxa lamidka ee uu nabiga ku tiirsan jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa laga hadlaya. Ama dhanka midigta ha u tiirsado ama xagga bidixda ah. Macnaheedu waxaa weeyaan qofku hadduu daalo waxaa u bannaan inuu istiraaxo qaato, nasto. Qaababka lagu nastana waxaa ka mid ah in la tiirsado, wax la jiqilaysto, wax lagu dangiigsado. Arrimahaasna nabigeena sala allahu alayh wasalam waa sameeyey. Marka haddaad aragto qof dangiigsan ama wax ku tiirsan, wax maxduur ah oo dhiba lamana imaanine, waa arrin u bannaan. Waxayna ka mid tahay sifaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la yimid ayay ka mid tahay. In calacalo loo saaxdo lama ogolo. Gacanta bidixdaa in intii lagu tiirsado, gacanta bidixda ah halkaas salkeeda ah gadaal intii la mariyo in saa loogu tiirsadana ayagona nahyi gaara ku soo arooray. Gacanta bidixda ah in gadaal intii layska mariyo saa loo tiirsado, xoogo caloosha saa loo yartaagana, nahyi gaara ku soo arooroo jilsatu lmaqduubi calayhim uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaam. Waa fadhi aan loo baahnayn oo wanaagsanayn oo dadka aan wanaagsanayn ay sameeyaan ee kibirka iyo waxaasi lagu tuumayo ama leh. Laakiin wixii tiirsi ah ama jiqilkaada aad dhigtay ama aad wax ku tiirsatay, bidix iyo midig waxay ahaataba, barkin iyo waxaasoo kale dhib ma lahaa. Qaala xadaanaa Cabaas bnu Muxamed Idduuri Albaqdaadi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj can Israa'iil ibnu Yunus bin Abi Isxaaq Asabiici can Simaak ibni Xarbin can Jaabir ibni Samurata radia allaahu canh qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, mutaki'an xaaluu dangiigsan yahay, calaa wisaadatin barkin, calaa yasaarihi dhankiisa bidixda ah. Oo tiirsigaas barkinta bannaan iyo bidix iyo midig midkay tahayba waxba dhib ma laha. Bidixdiisaasuu markaa maalintaasi ku arkay saxaabigan isagoo u jiifa. Riwaayadaa waa imaan doontaa. Tirmidi wuxuu dhihi doonaa waa waxaa la yimid uun Isxaaq binu Mansuur ayuu ku dhihi doonaa, ruwaadda kale laguma hayo, isagoo arrintaa ka tilmaamaya ama u jeeda inay tahay riwaaya shaada. Aan arki doonaa. Qaala xadaanaa Xumayd ibnu Mascada qaala xadaanaa Bishr bnu Mufadal qaala xadaanaa Aljurayriyu Saciid ibn Abi Saciid Aljurayri can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abiihi Nufeyc ibn Alxaaris radia allahu canhu Abi Bakra qaala, wuxuu yidhi saxaabiga jaliilka ah, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alaa uxadiukum, miyaana idiin sheegaynin, biakbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwooda u sii waaweyn. Kabaa'irtii oo ka waaweyn ayaa haddana akbar siinay, akbarulkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta ee lagu naargalo ama lacanad lagu mutaysto ama ay ka ratibanto axkaam xuduudi waxaasoo kale ah. Kabaa'irta waaweyn, dunuubta saqaa'ir iyo kabaa'ir bay u qaybsantaa. Wixii saqaa'ira haddaad kabaa'irta iska ilaaliso, istakfirullah baa kugu filan iyo salaad tukasho.
In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii laakiin kabaa'ira qofka uu ku dhaco, toobad nasuuxaa la rabaa. Waa dembi weyn oo qofka asaga ah naftiisa ay ku dhacday oo ama shahwo ay ku riixday ama shubha ay ku riixday. Marka waxaa la rabaa dareenkaasi dembigaa weyn ee jirhkiisa wada galay dareenkiisii, hadday tahay wuxuu macaansanayo oo macsiya iyo hadday tahay wax shubahaadoo qalbi iyo qaalabba ka degay, waxay u baahan tahay toobad nasuuxo ah oo qofka uu intuu ka murgo xumaantii, ka nidaamoodo, ka qoomameeyo, ka ilmeeyo, la murgo, deena asaga oo xumaantii meesha ay gaadhay oo dhanba murugtina ay gaadho. Saa marka naftiisa uu u tuujiyo, xanuunka uu gaadhsiiyo oo uu wixii shahawaadahay uu macaansanayay meesheedii walbahaariya murug ay tiimbato, markaasuu deena Ilaahay barya oo istakfirullah leh oo laga aqbali istakfirullah. Marka dembi meeshaa gaaray keligeed kuguma filaanaysee toobad baad raacinaysaa. Akbarulkabaa'ir baa la dhahaa, way fara badan yihiin. Culummada qaar baaba kutub ka lifay. Addahabi raximahullah kitaabu leh Alkabaa'ir la yidhaahdo, dunuubta waaweyn ee layskaga digaayo. Kuwa u sii waaweyn ma inay sheegaan buu nabigu calayhi salaam yidhi. Usluubkaasi waa usluub xakiim ah oo nabiga calayhi salaam tacliimtiisa iyo tawjiihiisa qiimaha badan iyo sida uu u yaqaanay rasuulka, sida dadka loo baraarujiyo oo maskaxdoodana loo soo jeediyo ayuu aad u yaqaanay rasuulka calayhi salaam. Dadkoo iska fadhiya haddaad shay macluumo ah oo faa'iidaa u sheegto, in badan baaba maqanba, in badan baa meel kale jira oo networka ka baxsan. Laakiin haddaad su'aal dhex dhigto, su'aashaasaa nin walba dhagaha uu taagi, qalbi iyo qaaliba uu ku soo sinaya, waa lagugu soo jeedsani, markaasaa deena aad u dhiibaysaa. Alaa yuxadiukum, miyaana idiin sheegaynin, biakbari alkabaa'ir, war dunuubta waaweyn. Midda kale, haddii qof walba oo muslimahoo dembiga weyn la yidhaahdo makuu sheega, waa cabsanaya, waa dareemaya. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: balaa yaa rasuul Allah, haa, noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alshraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo oo xaqii uu lahaa makhluuqa wax laga siiyo. Allihii khaaliqa ee koonka abuuray xuquuqduu addoonka ku lahaa oo cibaado leh, sifaadkiisa Ilaahay in loo qiro laheed, in loo qiro maamulka uu Ilaahay maamulo rububiyada ah oo makhluuqa wax laga siiyo, yaa alshraaku billah la yidhaahdaa. Waa acdamu dunuub wa akbariha, waxaana weliba yihiin acdamu dulmi, dulmiga ugu weyn wey. Ina ashirka la dulmun cadiim buu Ilahay leeyahy. Dembigaasa ugu wax dembi oo la galo, qofka ku dhintana Ilaahay uba dhaafi maayo, naar buu galaya. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caasi lagu noqdo, nooc kasta oo isaa'a iyo xumayn waalid la xumeeyaha soo geli caaqnimada, nooc kasta ama ficil ah ama qowl ah ama xaal ah, hadba xumaan wuxuu waalidka uu xumaysto oo la qaabisho ayaa waxaa la yidhahdaa caasinimo iyo cuquuqulwaalidayn. Shirkigii baa lagu xujisiiyey. Marka laga hadlaayo iijaabka iyo marka laga hadlaayo saalibka, labadaba waa la isku xujisiiyaa. Haddii lagu amraayo shirkiga didkiis oo tawxiid ah, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayk, saas iskula socdaan. Alshraaku billahi wa xuquuq lwaalidayn, labada waalid oo caasi lagu noqdo waa shay caqlan wa dabcan aad u foolxun weeyaan. Qofkii ixsaan iyo samafal kuu galay adduunkana sababta kugu ahaa, ixsaan buu kaa mudan yahay iyo wanaage, inaad xumaan ugu jawaabto oo ugu abaalguddo sax maaha. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: wa jalasa, uu fadhiistay rasuulullah nabiga calayhi salaam, wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an midkii dangiiga, markii hore waa dangiigaye, intuu fadhiistay buu qaala yidhi: wa shahaadatu zuuri, makhraatiga beenta ah, aw qowlu zuuri, warka beenta ah, yaa kabaa'irta waaweyn ka mida buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas intaa labada hore u lahaa waa dangiiga rasuulka calayhi salaam. Marka dangiigu xataa dadka dhexdooda haddaad dangiigto waxba dhib ma laha, ceebna ma aha, wax dembi aana kuwaada dhicin. Markaasuu nabiga calayhi salaam soo fadhiistay oo hadalka wa shahaadatu zuur wa qowlu zuur ku celceliyey, ku celceliyey. Maxaa yeelay shirkiga iyo waalidoo lagu caasin noqdo labadaba dadku aad bay oga fog yihiin muslimiinta ah intooda badan. Laakiin waxay fududaysan waxaa weeyaan warka beenta ahee qiila waqaalada, waxaasaa la yidhi iyo waxaan jirin oo la sheego la baafiyo, iyo warar aan jirin oo suuqa la geliyo, iyo makhraati been oo qof loo galo. Waxaas dadku way ku badan yihiin, wax fudud bayna u arkaan. Saas darteed buu nabigu adkeeyey oo ku celceliyey Suu u tusa inay tahay dembi aan kuwa kale wax weyn ka sii sokaynin. Qaala wuxuu yidhi famaa zaala rasuulullah, nabiga kama zuulin calayhi salaam, yaquuluha inuu ereygaa ku celcelinaayo, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, makhraati beenaalaha iyo warka beenta ah, dunuubta waaweyn weeye. Xataa qulnaa ilaa aan ka dhahno laytahu sakata, alla mu iska aamuso, alla mu aamusa, waa daalay. Saxaabadii u naxday, saxaabadii waa u naxdayoo way u walbahaareen nabiga hadalka uu ku celceliyey in badan. Markaasay dheheen laytahu sakata. Qaala marka shaahidka waxaa weeyaan wa kaana muttaki'an, inuu nabiga dangiigsan jiray sala allah alay wasalam. Intaasoo xadiidka maaragtay u keenay musanifka raximah allahu tacaala, waa dangiigay. Marka adoo cilmi sheegaya xataa inaad fadhi ku sheegto cilmiga ama aad dangiig jiif ku sheegto ama istaaga ku sheegto, intaba waxba dhima laha. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Shariik ibn Cabdillaah can Caliy bn Alaqmar can Abi Juxayfata Wahb bn Cabdillaahi Suwaa'i radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi amaa ana anigu falaa aakulu cunto cuni mahayo muttaki'an xaala dangiigo, anoo dangiigo cunto cuni mahayo nabiga calayh salaatu wasalaam. Oo itikaha culimmadu markay ka hadlayaan dhowr macnoba way geliyaan, in qofku uu dhinac dhinac u jiifo ama jiqilaysto sida aan naqaano, ama ma ahee murabbac inuu fadhiisto, afargees u fadhiisto markuu cuntada cunayo, inuu maaragtay wax cuskado oo waxsaa u haysto oo siya kala bixiyo. Saddexdaa xaalaba waa loo isticmaalaa. Saddexdaa midkay noqotaba cuntada markii la cunaayo hay'ada hore oo ah adoo dhinac dhinac u jiifa inaad cunto cunto tudiru ljisma walbadana, jidhkay dhibaysaa. Cuntadan qaabkeedi iyo sayrkeedi iyo say ku socotay dabiicigeed yay ka leexin. Adoo dhinac u jiifa ood ku saxan cuntadii dhinac dhinac bay marka kaa noqonaysaa, sidii loo baahnaa ma noqonayso, xanuun bay keeniya jiro. Inaad saa u fadhiisato tarbiica ama aad wax cuskato markaad cunayso ood caloosha kala bixisana, iyaduna waa hay'a qofkii raba cuntadii inuu aad u badsado. Marka cuntadii baa aad kugu baxay soconayso, cuntadii in aad loo badsado oo naafsigii iyo cabitaankii meeshoodii aad cunto ka badiso, ayaduna ma fiicna, ma fiicna. Oo amraadda iyo cudurrada intooda badan waxay ka dhashaan waxa qofka uu cunaayo un ayay ka dhashaan. Inuu marka uu qiyaasi waayo oo isku maaragtay dheelitiri waayo ayaa keena. Waa kii nabiga alay slam dhihi jiray ibni aadamka waxaa ku filan wax yaroo uu naftiisa ku celiyo luqma ah, haddiise aan la karaynin inuu dherga mooyeene bal ha qaybiyo. Uluun cuntadiisa ha ka dhigo, uluun ha ka dhigo neefsigiisa, uluun sharaabka ha ka dhigo, saddex uu qaybiyo. Marka saddexda xaalaba waa lagu tilmaama mutakiga. Alimaam Alkhadaabi Riyaadu Saalixiinka waa ka fasira isagoo nooca kale ayay ah in wax widaa iyo gogol iyo lagu fadhiisto kor kuu qaadayo, caloosha deena ay fidsan tahay. Marka kahayat almukthir liakli acaam, qof cuntada inuu cunidiisa aad u badsan rabo oo kale ayuu ku tilmaamay. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala xadaanaa Sufyaan Athawri can Caliy bn Alaqmar qaala samictu Abaa Juxayfaan maqlay, Wahb bnu Cabdillaahi baa la dhahaa, mashhuurun bikunyatihi, kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abu Juxayfa. Abu Juxayfa magaciisa inaad aragto waa yar tahay. Wahb bnu Cabdillaahi baa la dhahaa Suwaayi. Yaquul asagoo le qaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi laa aakulu cuni mahayo anigu mutaki'an xaalaan dangiigo ama mutaki'an xaalaan ahay muctamidan calaa widaa, gogol iyo wax saasoo kale anoo cuskanaya ama wax maaragtay cuskan. Marka si cuntada qofka inuu badsado ah ama mehe qallooc ahoo dhibaataba u keeni uu ku saxan karana cuntadu ay si qaldan u mari karto, labadaba waa loo diiday, labada sababood baa loo diiday. Marka sida qof degdegayoo kale u fadhiisan jiray nabiga alay slam markuu cunayo, sida qof degdegayo markuu marka uu xoogow cuno dee lugtii waa badaali, waa iskaga kacaya, waa iskaga tegaya. Intaasuu nabiga ku socday sala allah alay wasalam. Sixada saasaa ku fiican ee caafimaadka. Marka inaad carabkaadun la socoto ma aha iyo dhadhanka, ee waxaa la rabaa inaad waxa ay keenaysa caaqibada aad dib u fiirsaa la rabaa. Qaala xadaanaa Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Malix Ru'aasi qaala xadaanaa Israa'iil ibnu Yunus can Simaak ibnu Xarbin can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaala ra'aytu nabiya, nabigaan arkay calayh salaam mutakian ku dangiga calaa wisaada barkin. Qaala Abu Ciisa, waa musanifka Tirmidi, lam yadkur ma sheegin Wakiicun Wakiic. Wakiic riwaayada uu Israa'iil ka warinayo, riwaayadaasi Israa'iil ardada ka warinaysa ku hadlaya ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay Wakiic oo Israa'iil ka wariyey muna sheegin calaa yasaarihi. Waa xadiidka hore ee u horreeyey baabka ka bilownay, dhinaca bidixduu nabiga u tiirsanaa, calaa yasaarihidaas muuna sheegin Wakiic.
Wahaakada sidaasuu rawaa wariyey hayru waaxidin, qof ka badan, can Israa'iil ka wariyey naxwa riwaayati Wakiic. Ruwaadda kale ee ka warinayso Israa'iil sida Wakiic oo kale inaan la sheegin, muxuu ahaa, yasaar, bidix inaan la sheegin, sidaasay ku tageen, sidaasay ku tageen. Wuxuu yidhi: walaa naclamu, ma ogin, axadan qof rawaa wariyey fiihi xadiidka gudihiisa calaa yasaarihi, bidix buu nabiga u tiirsaday, ma hayno, ilaa maa rawaahu Isxaaq ibnu Mansuur oo sheekhu Tirmidi sheekha ka warinayay Israa'iil. Riwaayada u horraysay, riwaayada horraysay ku bilownay, ninka ka warinayey ninka la yidhahdo Israa'iil, Isxaaq ibnu Mansuur, ninkaa unbaa ardada Israa'iil wax ka wariya bidix buu nabigu u tiirsaday, ninkaasaa ka jira. Inta kale oo Wakiic iyo keyrkiiba ardada Israa'iil ka wariysa, Ibnu Yuunus, intoo mayna sheegin cala yasaari, mayna sheegin. Marka Imaamu Tirmidi de waa saaxib, wuxuu ka mid yahay culamaa aljarxi watacdiil, ragga maaragtay cilalka iyo ruwaadda aad iyo aad ugu tafanunay u yaqaanuu ka mid yahay. Kitaab buu leeyahay la yihahdo Alcilal, Alcilal oo Tirmidi yuu leeyahay raximah llah. Marka xadiidku cileynaya, wuxuu leeyahay riwaayada Isxaaq bin Mansuur waa shaad. Intaa way khulaasada. Riwaayada Isxaaq bin Mansuur can Israa'iil ee yasaarihi buu nabigu u tiirsaday, bidixa sheegayso, shaad wey. Riwaayada maxfuudka ah waa riwaayada aan bidix sheegin, ka riwaayati Wakiic wagayrihi min ruwaati oo min talaamiidi Israa'iil, Israiil ardada ay wax ka wariyey ah. Saasuu marka natiijada rabaa. Marka laakiin waxaa lagu haystaa musanifka sidaas arrintaas. Musnadu Axmed ayaa waxaa ku sugan min riwaayati Cabdirazaaq bin Hamaam Asancaani oo Israa'iil ka warinayo nabiga calayh salaatu wasalaam markii loo keenay Maaciz ibnu Aslam, ninka la dhihi jiray Maaciz ibnu Aslam, Maaciz ibnu Malik Aslami, Maaciz ibnu Malik Alaslami, ninkii xumaanta iyo ku dhacay deena iskeenay ee qirtay, markii loo keenay, wa kaana muttakian calaa wisaadati calaa yasaarihi, nabiga calayh salaam barkin dhanka bidixdiisa ayuu saa ugu tiirsanaa. Marka xadiidku shaad ma ahee, waxaa kuwa mutaabaceeyey ninka la yidhaha Isxaaq bin Mansuur Cabdirasaaq bin Hamaam Sancaani. Marka ma aha shaad. Marka waxaa weeyaan dee culummaduna sidaasay mar walba ijtihaadaadkoodaas ayay ka hadlaan. Ijtihaadkaasna qad yusiibu qad yukhdi, inuu asiibana waa dhici kartaa, in de waa bashar ay mararka qaar ay iswadsiiyaanoo sidii saan ahayn noqotona waa dhacdaa. Laakiin waxa ay khata ahee ku dhacaan markii loo garab dhigo cilmiga iyo isaabada iyo faa'iidada cilmiga ay ummadda u xumbaaran iyo xifdiga faraha badana Ilaahay siiyey, waxaa weeyaan waa qaydun min fayd, wax yar oo macno lahayn wey, wax yar oo macno lahayn wey, qiimo aan lahayn waxaa khaladka ee ku dhacayo. Walidaalika waxay dhahaan: waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin, wa caynu rida min kulli caybin kaliilatin kama ana cayna suqdi tubdi lmusaawiya. Qofka qiimaha badan ee xoogow yar saas marasaaisha qaar ismoodsiiye ijtihaadkiisa, waxaa weeyaan waxaa u shafeecaya maxaasintiisa faraha badan. Jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin. Baab maa jaa fi itikaa'i rasuuli illaah. Taa hore waxay ahayd tiirsiga isagoo fadhiya nabiga uu tiirsan jiray, wax ku tiirsan jiray. Tanna waxaa weye isagoo taagan nabiga calayh salaam oo wax cuskanaya, hadduu xanuunsan yahay ama daalan yahay ama ul ama qof saxaabadiisa ka mida ku maarata tukubaya oo cuskanaya, taasaa itika hadda loo jeedaa. Marka labada tarjuma, midna waa xaalat alqiyaam oo midda dambe, midna waa xaalat aljuluus oo midda hore wey. Qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala xadaana Camr ibnu Caasim qaala xadaana Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar can Xumayd bn Abi Xumaydin can Anas Albasriyi radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam kaana shaakiya, wuxuu ahaa kii xanuunsan, xogu yar xanuunsanaa nabiga. Shaakiya waa yar sheegana, xanuun buu sheegtay. Fakharaja yatawaka, wuxuu baxay nabigu asagoo cuskanaya, yatawaka cuskanaya, yatawakaw waa kii usha markaa nabiyuna Muusa calayh salaatu wasalaam. Marka hiya casaaya atawakau calayha. Fakharaja yatawakau calaa Usaama, Usaama bnu Zayd ayuu nabiga calayh salaam cuskanayey. Wa calayhi wuxuuna qabay nabigu thawban maro qidriyun loo nisbeeyey qidri, waa Yaman dhar lagu samayn jiray qidrigiye. Qad tawashaxa bihi, go'aas uu qabana nabigu waa hullaabtay. Fasallaa bihim, saxaabadii buu tujiyay isagoo go'a huwan sala allahu alayh waali wasalam. Waa soo marray xadiidka mar kalena, laakiin shaahidkada waxaa weeyaan yatawaka, inuu cuskan karo qof kale, qof la cuskan karo haddaad daasho ama maarata shay kale. Qaala xadaana Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan qaala xadaana Muxamed bnu Mubaarakin qaala xadaana Caطaa bnu Muslim Alkhafaaf Alxalabi qaala xadaana Jacfar ibnu Burqaan can Caطaa bn Abi Rabaax can Fadl ibni Cabaas radi allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, Fadl ibnu Cabaas ibnu cami rasuulillaahi, Cabdullahi bin Cabaas bay walaala yihiin, shaqiiq wey, Lubaabaa dhashay labadoodaba. Waa ninka marka Cabaas laga hadlayo kunyada loogu kunyeedo. Cabaas iyo hooyadii Lubaababa kunyadooda Abulfadl iyo Umulfadli baa la yidhahdaa, fadalka u weynaa. Can Ilfadl ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: dakhaltu waxaan u galay calaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam, fii maradihi aladii tuwufiya fiihi, maradkii iyo jiradii uu u dhintay sala allah alay wasalam, jiradaasagoo xanuunsan baan u galay. Walxaal calaa ra'sihi, madaxiisana cisaabatun, karin ay ku xidhan tahay, safraa ama saaran tahay, safraa jaalla ah. Safruhu waa midabka zacfaraanka iyo huruudka oo kale. Nabigoo calayhi salaam mara yaroo cagaar ah ama muxuu ahaa jaallaha madax u saaran tahay yaan u galay. Fa sallamtu calayhi, markaasaan salaamay nabiga. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Fadl, Fadlow. Qultu waxaan: labayka yaa rasuul Allah. Saasay saxaabadu dhihi jireen markuu nabiga u yeero: labayka, ku ajiibay, ijaaba bacda ijaaba, maanta iyo berriyo beri dambe weligeeba waan ku ajiibayaa. Istajiibuu lilaahi walirasuuli baan ku dhaqmaynaa wey. Marka labayka yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu nabigu yidhi: ushdud, adkee, bi haadihi cisaaba, maradan karintee madaxa ii saaran, ra'sii, madaxayga ku adkee, madaxa igaga xig. Madaxa nabiga laga asiibay, nabiga xanuunkiisa uu dhintay madaxu ka bilowday xanuunka, waxayna salka ku haysay madax xanuunka wadnaha oo nabiga calayh salaam xididkii wadnaha ku yaalay abharigaha suntii Khaybar 3 sano ka hor waa kii u dhintay sala allahu alayh waali wasalam. Ushdud bi hadihi alcisaaba ra'sii, madaxayga igu duubo, igu xidh. Wuxuu rabaa inuu saxaabada u tago oo salaatu jiab wax u sheego. Qaala fa facaltu, waan sameeyey, madaxaan u xidhay, madaxa aad u xanuunaya sala allahu alayh waali wasalam. Uma qacada, markaasuu nabigu fadhiistay mimbarkii. Fawadaca kafahu, sacabkiisii qacada, waa fadhiistay meeshii oo gurigii buu ilan joogay, waa soo fadhiistay markii madaxa loo xidhay. Uma qacada, waa soo fadhiistay. Fawadaca kafa, sacabkiisii wuxuu dejiyey calaa mankibii, aniga garabkayga, garabku saa ii saartay, ii qabsaday. Uma qaama, waa kacay, uu kacay. Fadakhala fi lmasjid, isagoo cuskan masjidkii buu nabigu galay calayhi salaam. Wa fi lxadiidi qisa, xadiidku qisuu lahaa. Marka xadiidkan asagaa dee inkasta oo ninka Cadaa bin Muslim la yihahdo khafaafka daciif u yahay oo saduuqun yukhdiu kaiiran la yidhaahdo, iyo Jacfar bin Burqaan asagana saduuqun yahib, laakiin qisadaa nabiga inuu isagoo xanuunsan uu madax lagu xidhay iyo inuu saxaabada u tagay, arrimahaas waa arrimo oo asal leh, asal bay leeyihiin sixada oo saxiixaynka iyo kheyr bay ku sugan yihiin. Kan laakiin sanad ahaan buu daciif yahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wuxuu ku soo arooray fii sifati akli rasuuliillah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaantii iyo qaabkii uu wax u cuni jiray, siduu wax u cuni jiray nabiga alayh salaam oo cuntada u qaadan jiray iyo siduu u fadhiisan jiray sala allah alay wasalam markuu cuntada cunaayo, aadaabtii alakli washurb, sida wax loo cuno. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan athawri can Sacd bni Ibraahim azuhri can ibnin likacb bni Malik, wiil uu Kacab binu Maalik dhalay. Laba wiil baa mashhuur ahayo, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan, oo markii uu indho beeray Kacab mid baa hagi jiray, Cabdulaahiga aan u malayn. Can abiihi Kacab bnu Malikin radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka weeyaan oo min shucaraai nabiy sal slam, raggii shucarada ahaa ee nabiga hortiisa gabyi jiray ee gabyaagaha buu ka mid ahaa. Wa min alhalaathati aladiina tiiba calayhim, saddexdii laga toobad aqbalay, alaaati khulifu ilahay uu yidhi, yuu ka mid ahaa Kacab bnu Malik radia allahu canhu. Ana nabiya, nabiga calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa nabigu yalcaqu kii leeleefa asaabicahu, farihiisa yuu leeleefi jiray alaa saddex jeer. Markuu cuntada cuno, farihii oo cuntadiisa ay saaran yihiin biyaha iskama gelin jira ama wax iskagama tiri jirine, horta waa leefi jiray sala allah alay wasalam faraha, faruhu leefi jiray. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa Tirmidiye, wa rawaa hayru Muxamed ibni Bashaar, shaykhiisaas Maxamed ibn Bashaara oo sheekhu sitaa qof aan ahayn waxay wariyeen hada alxadiid ayaa wariyayoo qaala kayrkaa wuxuu yidhi: yalcaqu, waa leefaaye, asaabicahu, farihiisa, athalaaa ee saddexdaa. Marka way kala yihiin labada riwaayo, farihiisu saddex jeer leefsan jiray iyo saddexdiisa farood buu leefi jiray, way kala tahay. Haddii la yidhahdo saddex jeer buu farihiisa leefsan jiray, faraha wax ku cuni jiray markaa ma tirsana oo saddex iyo waxba kuma tirsana oo ma sheegana. Waxaa dhici karta saddex, afar, shan waa dhici kartaa, laakiin saddexda farood buu leefi jiray haddii la yidhaahdo, cuntadii saddexda farood buu ku cuni jiray bay ka dhiganta. Saddexda faroodna dee waa saddexda farood ee iskaalme cuntada, suulka iyo labada farooda ku xigto, suulka iyo farmugsatada iyo fardhaxada, saddexdaa weeyaan iyo wax ku cuni jiray. Markaasuu dee hadhow markuu cuntada cunana yuu leefi jiray nabiga sala allah alay ali wasalam. Marka riwaayadan dambe oo saddexda farood buu leefi jiraya yaa maxfuud ah, middaa hore oo saddex jeer buu faraha leefi jirayana shaad weeye, waa shaad. Leefsitaanka hal mar hadday kugu filaato ama laba waa kugu filan tahay, laakiin waxaa la leefi maxay tahay? Waa saddex farood weeyaan.
Culamada marka waxay ishaarayaan faraha saddexda marka cuntada lagu cunaayo dacaamka mutamaasiga ah bay ka suurowdaa. Adacaam almutamaasik, hilib baad cunaysaa, saddex farood ku filan. Haddaad hilib cunayso, cadcad u qaadanayso, ku filan, wax badan bay kuu qaadi ama waxaad rabto. Masage isku xidhan ama galley ama boosho iyo xows kuma saar hadday tahayna, saddex farood ayadana ku filan waad kuu qaadi kartaa. Jabaati saddex farood kuu qaadi karaan. Laakiin bariis haddii laguu soo dhigo oo tiraa saddex farood baan ku cuni, gabalkaa kuu dhici. Marka waxaa weeyaan waa wax yanyana wey. Marka shan inaad shanta aad ku qaadato ama afartaba, taas waxaa weye laa darar, waxba dhibaata ma laha. Marka cuntada laga hadlayo ila saddex farood baa lagu cuni waa cuntada mutamaasiga ah ee ishaysato wey, saas weeyaan. Tanna waxaa laga fahmayaa tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam kow, iyo siduu nabiga calayh salaam mutawaadic u ahaa. Hay'ada dadka mutakabiriinta iskibriya cuntadii cunaayeen bay farahooda haddana ka faanayaan, oo inay leefaan ka faani, oo digsi wixii ku haray, moylka wixii ku haray ay ka murdaan bay ka faani. Taas nabiga waa ka fogaa sala allah alay slam, mutawaadic u ahaa. Midda labaad, cuntada baraka ku soo degta wiyo nabiga calayh salaam, barakadaana meeshay tahay, fa inakum laa tadruun fii ayi tacaamikum baraka. Cuntadiinna meesha barakadu ay ku sugan tahay ma taqaanaan. Ma mida faraha ku hadhay baa barakadii ay raacday, ma saxankii ay ku hadhay, ma garanaysaane. Inaad marka faraha leefto oo barakadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacala cuntada uu geliyey oo caafimaadkii wadata oo quwadii wadata oo inaad daacadii u kaalmaysato dacaamkan iyo cuntadan keeni karta, waxaasoo dhanba waxaa weeyaan barakadaasoo dhan bay soo wadagelayaan. Waa inaad marka raarraadisaan loo baahan yahay. Qaala xadaana Xasan bnu Caliy Alkhalaal, qaala xadaana Cafaan bnu Muslim Asafaar, qaala xadaana Xamaad bnu Salamata bnu Diinaar can Thaabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin Abu Xamsata Albasri khadimu rasuuli illah radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa idaa akala dacaaman, cunto markuu cunaayo, laciqa asaabicahu halaaa, saddexdiisa farood ee cuntada ku cunaayey ayuu leeleefi jiray. Marka haddii kibis la helo, hilib la helo, madaxooda hortooda hortooday ahaayeen. Intaa waxyaalahaas inta badan u badnayd. Muslim baa xadiidkan wariyey. Qaala xadaana Alxuseyn bnu Caliy bnu Yaziid Asudaai Albaqdaadi qaala xadaana Yacquub bnu Isxaaqin yacni Alxadrami. Baqdaad iyo Xadramuut halkaasa la kala jiraa, waa rixlaad baa isku gaaray, rixlaad, rixlatu dalab alcilm. Intuu ka imaado ardul Xadramuut iyo Yaman iyo Baqdaad ka dhacaya oo Madiinatu Salaam la dhihi jiray. Qaala xadaana Shucbat bnu Xajaaj can Sufyaan Athawri ibn Saciid Almasruuq, amiiru lmuminiin fi lxadiid baa la dhahaa, can Caliy bn Alaqmar can Abi Juxayfata wasmahu Cabdulahi Wahb bn Cabdillaahi aw Cabdullahi bn Wahb, Wahb bn Cabdillahi Suwaa'i. Qaala qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: amaa ana anigu falaa aakulu, cuni mahayo, muttaki'an xaalan dangiigo, dangiig ku cuni maayo nabiga calayh salaatu wasalaam. Waa soo sheegnay xadiidka, soo marray, waa laga fiican yahay, caafimaad ahaanna waa loo diidi karaa. Qaala xadaana Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaana Sufyaan Athawri can Cali bn Aqmar naxwow, xadiidkan wax lamida naxwowda oo mutaabaca weeyaan, mutaabaca weeyaan oo ninka aliha Sufyaan Athawri buu xadiidka ku wareegaya, midaaru lxadiid, midaaru alxadiid calaa Sufyaan, Sufyaan buu ku wareegaya. Marka ardada Sufyaan, Cabdiraxmaan Mahdi baa wuxuu mutaabacaynayaa Shucab bn Xajaaj, mutaabacadaasaa la yirahda, taasaa mutaabaca la dhahaa. Labada xadiid baa isxoojin, qaraabadii buu xadiidka ka baxaya, gariib ma aha. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Alfadl ibnu Dukayn mashhuurun bikunyatihi Abu Nucaym qaala xadaana Muscab ibnu Sulaym qaala samictu Anas bnu Malik yaquul utiya rasuul lah bitamrin, timir baa nabiga loo keenay timir. Fara'aytu waxaan arkay yaakulu asagoo nabiga cunaya timirtii, wa huwa muqcin, isagoo degdegaya, min aljuuci, gaajo darteed. Muqcin yacni iqcaha fadhiyaha qaar ka mida oo midna salaadaba lagu tukado, midna aan la ogolayn baa jira, salka dhulka in la saaro oo adoo salka dhulka saara lagu yaraysa u taagaayo, iqahaasi waa la diiday, hay'adaasi noocaasa sabaca iyo kelbiga lagu shabahay. Midda kalena waa inaad cirbahaada aad boodada intaad saarta labada lowna dhulka sudho, atixiyaadka muxuu aha labada sujuudood dhexdooda fadhiga ah ayaa la fadhiistaa, kaasna waa la yidhahda iqcaha. Midku ahaadaba marka iqcahaas fadhi aan ballaarneen, fadhi ballaaran oo mutawasic ahoo qof degan ah ma ahe, waa fadhi degdeg ku jira wey. Maxaan ka tegay? Ya baabahe ya Haaruun ah, Haaruun sama aqrinin. Qaala xadaana Haaruun bnu Isxaaq Alhamdani qaala xadaana Cabdat bnu Sulaymaan can Hishaam bn Curwa can ibni likacb bni Malik can abiihi qaala kaana rasuulu lah sal slam yaakulu biasaabicihi halaa, Saddexdii safarood buu ku cuni jirayoo wayalcaquhunna, saddexdii buu haddana leefi jiray sala allahu aleyh ali wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa waxay ku yimid fii sifati khubsi rasuuliillah, rasuulka kibistiisii. Khubsiga waa waxa laga sameeya shaciirta iyo burka iyo xindada iyo ayaa khubsi la yidhaahdaa. Jabaati buu noqon oo wuxuu noqonaya caysh oo wuxuu noqon muufe, canjeero, intaasoo magac bay usii kala baxdaa, saasii kalaba bixi. Kulli waxaa korka laga dhahaa reer khubsi baa laga dhahaa. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa wa Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala waxay dhaheen xadaana Maxamed binu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabeeci qaala samictu Cabdiraxmaan ibna Yaziid baa maqlo yuxadiu warramaya can Aswad ibna Yaziid can Caaisha radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tihi: maa shabica ma dhargin aalu Muxamadin, reer Muxamed sala allah alay wasalam, oo nabiga uu horgal ka yahay, min khubsi shaciiri, kibis laga sameeyey qabandi iyo shaciir amoordi, yowmayni, laba maalmood oo mutataabicayna xidhiidha, xataa qubida rasuulullah, ilaa nabiga laga oofsaday sala allah aleh wasalam. Maa shabic, xataa hadday helaan waxay ka dhargaayeen maaha. Laba waqti oo laba wajbo ama laba maalmood oo isu xigtay inay labadaba ka dhargaan ma dhici jirin. Maalin haddii la helo, maalinta kale waa yarta ama lama hayabo. Qaala waxuu haddana raashinka mararka markii u dambeysay, cahdigii nabiga u dambeysay calayhi salaam, beero badan iyo Fadak iyo Banu Nadiir iyo Khaybar qayb ka mid ahoo sahmigii iyo intaba waa jireenoo sanad wax cidiisa cuntuu nabigu sii dhigi jiray calayhi salam, lakin waa sadaqayn jiray sala allah alay wasalam. Qaala xadaana Cabaas bn Maxamed Aduuri qaala xadaana Yaxya bn Abi Bukayr qaala, markii laga sheekeeyo macnaha waxaad moodaysaa nabiga inuunan shaqo iyo xoolo iyo adduun iyo midna gacantiisa ayna soo geli jirin iyo dadka qaar u malaynayaan. Kaana yucamiru alarda, rasuulka calayh salaam suuquu tegi jiray, waxbuu gedi jiray, faras buu soo gadan mararka qaar, geel buu mararka qaar yeelan, 100 neef oo ari hataa waa yeeshay rasuulka, kama fii Sunan Abi Daawuud, 100 neef oo ari oo markii neef kusoo kordhaba neef buu gowrici jiray sala allah alay wasalam. Nin marti oo saxaabada kamid a ka sheekeynaya oo le nabiga intaan u martiyey yaa ninkii arig waday oo wada sakhla, waxar wada ayaa imaaday, waxar u dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxay dhashay?" "Waxar," buu yidhi. Markaasuu: "Soo qaba neef aan gowracnay." Ninkii baa u malay in dartii loo gowracayo oo lagu marti qaadayo. Markaasuu yidhi: "Nabi Allo, ka daa." Wuxuu yidhi: "Annaga 100 ari aan leenahayoo markuu neef ku ziyaadaba neef baan gowracanaa." Saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Marka 100kiina haddana waa sii sadaqeeyey sala allah alay wasalam. Qala xadaana Cabaas bnu Maxamed Adduuri qala xadaana Yaxya bn Abi Bukayr qala xadaana Xariiz ibnu Cuthmaan can Sulaym bnu Caamir qaala samictu Abaa Umaamata Albaahiliy, Suday baa la dhahaa, isagana kunyadaas mashhuur ku yahay, Suday ibnu Cajlaan, Suday ibnu Cajlaan Albaahili. Abaa Umaama yaquul asagoo le: maa kaana yafdulu, kama soo hari jirin can ahli beyti rasuuliillah, nabiga calayhi salaam gurigiisa iyo reerkiisa, khubsu shaciir. Waa nooca ugu hooseeya, ugu xun weeyaan shaciirta ee wax kibis laga sameeyo. Marka kibista shaciirta laga sameeyey xataa iska dhaaf wax kale, wax iyaga ka soo hara oo sii ooli jiray ma lahayn buu leeyahay. Yafdul, maa kaana yafdul, wax faadil ahoo dheeraad oo hamba oo ka soo hari jirtay can ahli beyti rasuuli khubsu shaciir ma jirin. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Mucaawiyata Aljumaxi qaala xadaana Thaabit ibnu Zaydin can Hilaal ibni Khabaabin can Cikrimata mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa yabiitu kii barya allayaaliya almutataabica, habeenno isxigxiga, daawiyan xaaluu boglaalan yahay, huwa asaga iyo wa ahluhu reerkiisii bayn casho heli jirinoo boglaalaayeen, laa yajiduuna cashaan ba lagu tafsiiray daawiyan, casho maynan heli jirin, iyagoo baahan oo waxba afka saarin bay ku seexan jireen habeenno. Wa kaana akharu khubsihim, waxa kibis ay helaan waxaa ugu badnaa khubsu shaciiri, haddayba helaan burkan saafida iyo waxaa lama heli jirin, shaciir umbaa la heli jiray. Qaala xadaana Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan qaala xadaana Cubaydullahi bn Cabdilmajiid Alxanafi qaala xadaana Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Dinaar qaala xadaana Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar. Kol hadduu Sahl ka wariyo Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar wey. Hadduu Abu Hureyre ka wariyana in badan baa sheegi jiray, muxuu ahaa? Salmaan sooma ahayn? Salmaan Alashjaci. Xadaana Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar Alacraj Almadani can Sahl bni Sacdin Saacidiy Abulcabaas. Saxaabada labada nin baa Abulcabaas la dhahaa keliya, Sahl bnu Sacdi iyo Cabdullahi bn Cabaas. Wax kunyada Abulcabaasa laba basa ka jirta, Sahl bnu Sacdin Saacidi Abulcabaas iyo Cabdullahi bnu Cabaas oo asaguna Abulcabaas la dhaho. Annahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi Sahl: akala rasuulu, akala ee akala ma cunay rasuulu llahi sal salam annaqiya, kibista naqiga la yidhaahdo Budo saafi ah, budo saafi ah oo la shaqshaqay oo nadiifa ayaa laga kariyey. Kibistaa naqiga la yidhahda saafida nabiga ma cunay. Yacni wuxuu la jeeda magaceedu alxuwaariya, xuwaara la dhaho, midda cad ee xawaarada la yidhahda ee cad ee nadiiftaa nabiga ma cunay calayhi salaam kibis laga dubay. Faqaala Sahl baa wuxuu yidhi: maa ra'aa, ma arkin rasuulullahi sal slam annaqiya, ma arkin. Way kala tahay ogow, ma cunay buu weydiinaya, maba arkine, xataa dad kaloo cunaya muuna arkin, maba ka jirin xilligiisi. Annaqiya muunan arkin nabigu xataa laqiya Allaha, ilaa ilaahu kala kulmay caza wajal. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hal kaanad lakum, ma lahaan jirteen manaakhilu masafo calaa cahdi rasuulillah, xilliga nabiga calayh salaam? Xilliga nabiga shaqshaq masafa marka hore jiri jirta, waa la tadawuray, shaqshaq baa la helay hadda baa la yidhahdo, wixii qashanaana kaa reebi, wixii kaloo saafi ahna hoos u sii daynaya. Ma laheedeen shaqshaq iyo masaf? Qaala wuxuu yidhi: maa kaanat lanaa manaakhil, masaf iyo shaqshaq midna maanan lahayn. Qiila waxaa la yidhi: kayfa kuntum, seed aheedeen, tasnacuuna, kuwa ku sameeya bishaciiri, qabandida, shaciirtan iyo qabandidan la qamasjiiday ee maaragtay filgimaha wadata ee buushaha wadata, inaad canjeero ka samaysataanna aad rabtaan, seed ku samayn jirteen haddaad wax ku kala reebtaan ood ku kala haadisaan aynan haynin? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nanfukuhu, kuwa afuufa, fayadiiru minhu, waxaa buubi jiray buushihii xaggiisa, maa daara, wixii nasiibkiis buuba, uma nacjinuhu, kadib baan qooshan jiray oon cajiin ka dhigi jiray. Intaasaan dhahnoon afuufno, wixii buuba ha buubo, wixii kaloo gudaha ku jirana waan ku reefaaqi jiray oo cajiin baan ka dhigan jiray. Marka saafi inaynan ahayn baad garanaysaa, marka aynan nadiif ahayn oo waxaan u jeedaa aynan ahayn wax jilicsan oo budaa ma aha. Marka budadii iyo maarata lagama gaaro, lama haystaba. Intii la afuufo, intii waxay buulo yaa kadibna laiska waxaysan jiray. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Mucaad bn Hishaam qaala xadaanaa Abi Hishaam Adistiwaayi can Yuunisin, Yunis bnu Cubayd, can Qataada ibnu Dicaama can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaal: maa akala nabiyullaahi, nabiga ilaahi ma cunin calayhi salaam, calaa khiwaanin, miis. Khiwaanku waa meel koroo cuntada lasaa loogu safo, miis kuma cunin cunto. Walaa fii sukrajatin, weelasha yaryarka ahee qudaarta kala duwan lagu ridana weligii wax kuma cunin nabiga alay salaam. Sukraja waxaa la dhahaa markii daree magaalka weelal yar oo weel walba wax lagu talagalay, basashii meel lagu talagalay, yaanyadii meel, basbaaskiiyo bilibilidii waxba lagu talagalay u keeni, waxaa yaryarka ah saxan qaba weeye, wax kuma cunin. Walaa khubiza lahu, nabiga looma kibisaynin oo looma dubin muufe, muraqaqun, mid la jilciyey, kibis la jilciyey oo burkeeda uu saafi yahayna kibis loogama dubin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala faqultu liqataada, waxaan ku idhi buu yidhi ninka qultule waa Yuunus, facalaama kaanuu yaakuluun, maxay wax ku cuni jireen marka haddii la yidhi miisna kumayna cuni jirin, saxanna maynan haysanin alaabada lagu kala rido, maxay cuntada ku ridan jireen markay cunayaan? Qaala wuxuu yidhi: calaa haadihi sufar, sufar jamcu sufra, sufrooyinkan unbay wax ku cuni jireen. Sufradu waa wax masalle iyo xaashi iyo bac iyo wax dhulka saa loo dhigi wey oo deen cuntada lagu daadini. Kibistii baa saa dhinaca looga soo dhigi, dhinaca waxaa aqidkii baa la dhigi, halkaa xoogo subagaa lagu dhibcini, intana timirtii baa laga yar saari haddii la helaba. Sufraa la yidhaahdaa, aminkanba sufray dhahaan carabtu. Marka bahal xaashi oo garaangarsoon dee fararaq intii la siiyo saa loo dhigi oo gogoshiiyo wixii ka ilaalinayso, khafiifulmaxmal oo iska fudud, cuntada intii lagu cuno dee saa loo waxay qashinka la iskaga tuuri wey, saasay haddaba isticmaalaan. Sufraan ku cuni jir. Natac baa la yidhahdaa, masallo ahoo la magdiyey, ayadana waa saaran jireen, intay god qodaan godkaa isagaa saa u dhexgeliyaan yay markaa cuntada ku dhex ridan jireen. Waa kii arooskii Safiya sidaasaabuu ahaa, weelashii weelkan lama haynin. Qaala Muxamed bnu Bashaar wuxuu yidhi: Yuunusu haada, Yuunuskan uu kuu sheegaya, alladii rawaa can Qataada ka warin, huwa Yunus liskaaf wey, Yunus liskaaf, iskaafka waa laqabkiisii. Nacam. Qaala xadaanaa Axmed bnu Maniic qaala xadaanaa Cabaad bnu Cabaad Almuhallabi can Mujaalidin can Ishacbiyi can Masruuqin qaala: dakhaltu calaa Caaishatan u galay buu leeyahay, fadacad lii, waxay ii keentay, dacad lii, waxay iigu yeedhay, bidacaamin, raashin. Dacad lii bidacaam, yani cunto in laysiiyo. Masruuq ba ardadii Caaishu ka mid ahaa Masruuq radia allahu canhu, Masruuq bnu Ajdac. Marka Caaishaan u tagayoo cunto siiyay tiri, cuntaha loo keeno. Dacad lii biacaam, cunta iigu yeedhay waa la siiya tiri. Wa qaalat, markaasee Caaisha waxay tiri: maa ashbacu, kama dhargo, min dacaamin, cunto. Markii dambe hadda futuuxaad la helay oo barwaaqadii ay meel walba ay iska taallo, oo wixii beeri iyo barwaaqo ahaa Shaam iyo Xijaaz, waxaan u jeedaa Shaam iyo Ardu Sawaad, Ciraaq iyo Faris, intaba gacanta muslimiinta soo gashay, meel walba barwaaqadii iyo nicmadii ayay ka hadlaysaa. Isbeddel baa dhacay. Maa ashbacu min dacaamin, cunto kama dhargo, fa ashaau, deenna aan damcoon doono, An abkiya inaan ooyo ilaa bakaytu waan ooyi karaa bay tiri. Cunto intaan ka dhergo inaan maskaxdayda dib intaa u celiyo guhaad aan la ooyo, haddaan damcoon xasuus la ooyo, waan ooyi karaa bay tiri. Qaala wuxuu yidhi, qultu lima, oo maxaa dhacay oo ooyinta kugu xumbaaray? Qaala waxay tihi, adkuru waxaan xasuusan alxaala alatii xaaladii faaraqa calayhaa uu ku faaraqay rasuulullah sal slam uu kaga tegay addunya adduunyada, waxa noocnoocee la hor yaalla ee cunto ah iyo xaaladii nabiga aan kula noolaa 9 sanay nabiga la nooleed calayhi salaatu wasalaam, 9kii sano xaaladii nabiga uu ku noolaa een u noolaa een u joogay markaasaan xasuusan bay tiri. Haddaaban xasuustana oohintu way soo dhaafaysaa bay leedahay. Waa inaan ismoogmoogeysiiye marka. Wallaahi baan ku dhaartay maa shabica ma dhergin min khubsin kibis nabiga kama dhergin walaxman hilib maratayn laba jeer fii yowmin maalin gudaheed. Maalin gudaheed kibis iyo hilib kama dhergin. Waa dhici kartaa inuu niska horan wax ka cuno, niska wax ka cuno, laakiin wuxuu ka dhergo ma aha. Waxaa laga hadlaya waa shabac wey, dhereg weeyaan. Mararka qaar haddii weliime iyo meelo waan mari doonaaye kama dhergin sala allahu alayh waali wasalam. Oo arrintu saa mutawafir oo ma aha. Qaala xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Abu Daawuud Tayaalisi Hishaam bn Cabdilmalikin qaala xadaanaa Shucbat bnu Xajaaj Alwaasidiy Abu Bistaam can Abi Isxaaq Asabiici qaal samictu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid baa maqlo yuxadidu ka warrami can Alaswad ibnu Yaziid can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi maa shabica rasuulu llah nabiga calayh salaam ma dhergin min khubsi shaciiri kibis qabandi laga sameeyey oo nooca ugu liita ah yowmayni laba maalmoodoo mutataabicayn isku xigta xataa qubida ilaa nabiga laga oobsaday uu ka dhintay sala allahu alay ali wasalam xataa qubida. Kaa hore ee xadiidka hore Caaisha isagu waxaa weeye sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Mujaalid bnu Sacad kaasaa daciifa, Mujaalid bnu Saciid ninkaas sanadka ku jira Mujaalid la yidhaahdo, Mujaalid bnu Saciid weeyaan. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan, kaa hore wey, kan kale isaga Bukhaari baaba soo saaray iyo Muslim ka dambe. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Camr Abu Macmar qaala xadaanaa Cabdulwaarith can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada bni Dicaama can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala maa akala rasuulu lah sal slam ma cuna calaa khiwaan, miis iyo meel kore iyo walaa akala ma cunin khubsan kibis muraqaqan la jilciyey. Muraqaqan maraq lagu shuba hadhihin, maraq mahee, tarqiiq waa jileeci. Muraqaqan la jilciyey oo xiwaaro ahoo cad oo buro saafiya laga sameeyey xataa maanta ilaa ka dhintay ma dhicin, mayna haysan manaakhil iyo waxay ku kala shaqshaqaan. Baabu maa jaa wixii ku soo yimid oo ku soo arooray fii sifati iidaami rasuuliillah, nabiga calayh salaam koosaartiisii. Haddii dacaamkiisii iyo cuntadiisa soo martay, maxaa koosaar u ahaa nabiga ku koosaaran jiray adduunka? Bal siduu kaga tegay nabiga khayru khalqi illah, afdal rusul wa afdal lkhalqi ajmaciin iyaduu tilmaamaya. Waxaan kaloo ka fahmaynaa arrimahaasi qiimo darrida ilahay agtiisa ay adduunyada ardada ka joogto. Adduunyada ilahay agtiisa qiimo kama laha, waa maalmo yar lagu talagalay in tanaasid lagu maro, lagu cibaadaysto, lagu daacaysto, aakharo sahaydeeda loo qaato lagu talagalay wey. Haddii ay ilahay agtiisa qiimo kala ahaan lahayd, Nabi Maxamed baa nicmo o dhan lagu sii dayn lahaa sala allah alay wasalam oo la jeclaysiin lahaa. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Sahl bnu Caskar wa Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Yaxya bnu Xasaan qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaal can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha um lmuminiin ana rasuula allahi sal slam nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi nicma aliidaamu, koosaar waxa ugu nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi alkhalu huwa khalka iyaa koosaar wax lagu koosaarto oo ugu wanaagsan buu yidhi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi ibn Cabdiraxmaan fii xadiidihi nicma aliidaam, iidaam iyo koosaar cunto lagu koosaarto waxaa ugu wanaagsan awil udmu iidaam alkhal, khalka ugu fiican. Khalku waxaa weeyaan waa waxyaalahan casiiraadka ah qaar ka mid ah ama fawaakihda ah qaar ka mid ah oo la khamiiriyey waay, la khamiiriyey. Haddaa saliidda ay noqoto ama timirta ay noqoto ama cinabka ay noqoto ama baalka la yidhaahdo karadka ay u noqdo oo intii maaratay la shiido wax lagu samay biyo loo dhigo deena muddo loo kaadiyo dhanaan buu noqon khamiir ah, kaasaa marka loola jeedaa. Marka iidaam fiican oo dadku ay aad u jecel yihiin ma aheen, laakiin hadda ammaantanu nabiga calayh salaam ammaanayo xaaladda markaad joogta waa kow, wax kalaba haddaan lahaynin wax badan buu dhaamaa. Laba, ninkan saxaabiga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday, xadiidku ilan sabab buu lahaayoo Jaabir bin Cabdillaahi buu nabiga kaxeeye oo guriga geeyey. Markaasaa cunto ma taalla, xabad kibiisa la markaasay kala jeexdeen. Markaasuu wuxuu yidhi iidaamna koosaar ma hayna ila alkhalkhal umaan haynaa keena fa inahu nicma aludmu buu yidhi nabiga alay slam, iidaamka ugu fiican weeyaan.
Isaga ninkan uu qalbigiisa ku hagaajinaya oo uu jeclaysiinaya sala allah alay wasalam. De waana wax Ilaahay xalaal ahoo na siiyeyoo waa nicma, nicmo weeyaan. Marka sidaas waa la yidhaahdaa. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Abulaxwas can Simaak ibnu Xarb qaala samictu Nucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir Sacd ibnu Sacd, saxaabiyin ibnu saxaabi. Nucmaan waa saxaabi sagiira wey, radia allahu canhu. Abihi Bashiir ibnu Sacadin waa saxaabi. Yaquul asagoo le alastum, wuxuu la hadlaya taabiciintii oo barwaaqo iyo nicmo iyo wax walba gacanta ku haya. Marka wuxuu soo gaadhay buu ka sheekeena, wuxuu le alastum fii dacaamin, soo cunto ma haysataan, iyo wa sharaabin cabid, maa shi'tum waxaad rabtaan, casiir iyo sharaab iyo juus kala duwan iyo cunto kala duwan soo gacanta kuma haysaan? Haabay dheheen. Laqad ra'aytu nabiyakum, nabigiinna Muxamed ah sala alla alay slam baan arkay, wamaa yajidu isagoon helaynin min addaqli timirta xun maa yamlow wuxuu ka buuxiya badna calooshiisa. Addaql attamru radii, timirta angegan ee xun ee iska yar qallafsan, taasaa waxaa la dhaha daqal. Timir fiican oo ama barni ah ama kuwa janiibka ee fiican iskaba dhaafe, middan daqliga ahe gowska ku dhagaysa angeganee adag xataa nabiga wuu waayey wuxuu calooshiisa ka buuxiyo sala allah alay wasalam. Idinkana waxaas barwaaqo kala duwan waa kana carruurta waxaa lagu kari laayahay laba maalmood isku xigto in cunto loo kariyo isku midab ah, isku nooc ah, waa laga boodiba. Waxaad maqlaysaa ilmo dhan oo laleeyahay maanta muu qadaynin oo muxuu qadaynin, waxaasaa la kariyey, waxaasaa la kariyey, cuntaa la kariyey, wuu cuni waayey. Meeshaa gaajo ma taalo ogow, wa ilaa uu ku duldhici lahaa, uu ku dul habsan lahaa. Hadduu gaajo ay hayn lahayd uu ku dul habsan lahaa indhalaan. Marka gaajaan oolin inuu ikhtiyaar sameeyo oo iskaba dhaafo, baqaqii iyo tukhmadii buu iska saarayaa iyo muxuu ahaa dharagii. Nin gaajo haysa ma aha. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam timirta adag ayuu xataa waayey sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala xadaanaa Hanaad ibnu Sariyin Abu Sari qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jarax can Sufyaan Athawri can Ayub bn Abi Tamiima can Abi Qilaabata Aljarmi, Cabdullahi ibnu Zayd baa la dhahaa. Cabdullahi ibnu Zayd ninka sheekhiisaa bay isku qabiil yihiin. Abi Qilaabat Aljarmi Cabdullahi ibnu Zayd can Zahdam Aljarmi, isaguna ibnu Jarm qaala qabiil wey reer Carbeeda oo ninkii la dhihi jiray Camar bnu Salama, isagoo yara 7 jir ah dadka tujin jiray ee reerkooda qowskooda tujin jiray, ninkii asagaasaa reer Banu Jarmi qowskoodaasaa Jarm la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi kunaa cinda Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu makuwaa ka booda daran. Xadathana Cabda bn Cabdillahi bn Khusaaci, Cabdat bn Cabdillahi Alkhusaaci qaala xadathana Mucaawiyata bnu Hishaam can Sufyaan can Muxaarib bni Dithaar can Jaabir bn Cabdillahi qaal qaala rasul sal slam nicma aliidaamu alkhal. Waa soo marray iidaam waxaa ugu wanaagsan khal. Jaabirkaas marka qisuu lahaayo nabiga alayh salam gurigiisa geeyey oo markaa wax kale la waayey oo la yidhi iidaam waxaan ka haynaa khal, ayuu nabiga maqashiinaya Jaabir oo uu leeyahay hoosaar fiican weeye keena. Haddaad qofka u ammaanto cuntada oo tirado cunto fiican weeye, xoogo waxaa shahiyaa soo gelaysa iyo inay abateedka u furmi. Qaala xadaana Hanaad ibnu Sariyin qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Ayub can Abi Qilaabata can Zayd Aljarmi, labadaba waa jarmiyaan. Qaala kuna cinda Abi Muusa Alashcariyi fautiya Abu Muusa Alashcari baan la fadhinay buu leeyahay Zahdamkaas. Fa utiya waxaa loo keenay bilaxmi dajaaj, hilib baa loo keenay, cunto hilib digaag ay saaran tahay yaa loo keenay. Fatanaxaa waxaa fogaaday oo durkay rajulu nin min alqowmi ka midu xaggaas ku duuduubay. Fa qaala wuxuu yidhi maa lak, maxaa kugu dhacay oo qadada nooga cunin ood ooga leexata ooga noqotay xagga oo nooga fogaatay waase? Fa qaala wuxuu yidhi ninkii inii ra'aytuhaa, ninkaana Zahdamka laftarkiisa weeye, Zahdamkan hadda iltifaat buu isticmaalayaa, nin kaleu tilmaantii la aaday isaga weeye, waa la helay. Fa qaala wuxuu yidhi inii ra'aytuhaa, waxaan arkay baashan digaagtee meesha hilibkeeda ka muuqato ayaan arkay, jinsigeedii buu ka hadlaya, jinsigeedii ayada laftirkeeda ma aha. Inii ra'aytuhaa waxaan arkay baashan digaagta la yidhaha madoorada dadka qaar dhahaan, taakulu ayadoo cunaysaan arkay shay-an wax aan maarata jeclayn oo fiicnayn yay farfaranaysay. Fa xalaftu waxaan ku dhaartay alle anlaa aakulahaa inaanan cunin, ayadoo waxya farfaranaysa cunaysa aanan jeclayn intaan ku arkay yaa bes biga tahay, waabaan dhaartayba inaan cunaynin. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi udnu, war soo dhowow, intaaba hadday tahay waxaad oga fadhido warkeedaa lagu hayaa. Fa innii ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allah alay wasalam nabigoo yaakulu cunaaya laxma dajaaj, digaag hilibkeed nabigoo cuni baan arkay. Nabi Maxamedna waad og tahay shayga ugu wanaagsan, ugu udgoon, ugu fiican buu jeclan jir. Haddii cunto loo keeno wax ka soo suursuurayaan qudaarta qaar, basal iyo toon iyo waa ka boodi jir sala allahu alay ali wasalam. Wax badanna kaana yacaafuhu maba jecleen oo dadka ay maarata wax ku jiraanoo waa kii nacay maansaluuleyda ay cuni jireen reer Ansaareed.
Marka nabigaa cunay calayhi salaam dajaaj. Marka dhaartaadina waa kii dhihi jiray xal baa loo hayaa oo kafaara gud waxa la yidhahdaa jirta. Waa dhaartay un ha taagnaanine, kafaara u bixi, 3 maalmood soon, ama haddii kale ka hor waxaa ka horeysa wax la xoreeyey iyo masaakiin la quudiyey iyo la arad bixiyo, haddii kale 3 beri soon. Oka marka digaagtu waa la cuni karaa, waa xalaal, oo xoolahayna aan cunno ayay lamid tahay cunidda, xalaal wey waa digaagti. Ukunteedana iyaduna sidoo kale wey, ukunteeduna iyaduna waa la cuni. Oo hadda digaagta nabigaa cunay ee ukuntii nabiga cunay ma lahayaa mase xaggee laga keenay daliilkeedii? Waad garanaysaa xadiidka jumcada, xadiidka jumcada ka hadlaayo, man raaxa fi saacati aluulaa fakaannamaa qaraba badana, saaca thaaniya baqara, saaca thalitha kabshan aqrab, saaca raabica dajaaja, saaca khaamisa maxaa la yidhi? Bayda. Marka qaraba baa laleeyahay, wixii la qurbaanoo la baxsanaayo oo la sadaqaysanoo la cunayana xalaal waaye, waa xalaal, halkaas laga qaata. Ninbaa kuwa waxaa la yidhi, warkaalay ukunta kaale cun baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyadeed baanu cuninba, tii dhashaan cuninba. Marka waa la cuni qofku, laakiin naftiisa waa dhihi kara, anigu waa ma jecli, ma jecli waa dhihi kara cuntada, isagoon ceebeen wax ka sheegin. Waxaa inaad ka sheegto oo aad tiraahdo wax fiican ma aho dadka dhexdiisa waa laga fiican yahay. Dad baa waxaa jira haddii cuntada ay cunayeen wax laga sheego garkaa boodaya, markaa bannaanka ku dhacaayo cuntadiiba ka boodi. Marka waxba ha ka sheeginayo, anigu bis bay iga taha iska dheh, bis bay iga taha iska dheh, dhib ma laha. Qaala xadathana Fadl bnu Sahl Acraj Albaghdadi qaala xadathana Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Ibrahim bn Cumar bn Safiina can abiihi, aabihiisoo Safiina ah, cafwan, can abiihi, aabbahaasoo Cumar ah, Cumarkaasa can jaddihi, Ibraahimka awogiisoo ah Safiina. Safiinuhu Abu Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, saxaabi jaliila wey. Wuxuu mashhuur ku ahaa la dhihi jiray mawla rasuulillaahi, mawla rasuulillaahi. Nabigana ma lahayn mana xoraynine, Umu Salama, Umu Salama zawjadii nabiga ah yaa lahaan jirto, addoon u ahaa, way xoraysay, waxayna tiri waan ku xoreeyey shardi, laakiin nabiga calayh salaam khaadim u noqo, khaadim u noqo. Markaasuu wuxuu yidhi, ka zuuli maayo nabiga inaan khaadim u ahay, nasiibkaas yaa inuu Nabi Maxamed khaadim u noqdo yaa heli kara, ha khaadim Nabi Maxamed inaan noqdo nasiibkaas aniga waaban ku faraxsanahay buu yidhi. Marka saasaa marka la socodka iyo khidmada iyo la joogiddaas yaa mawla rasuulilah loo dhihi jiray. Safiina Abu Cabdiraxmaan waxaa safiina loogu bixiya wixii safar lagu jiro ayaa markay saxaabadii daaleen iyo nin walbaba warankiisii wuxuu surani wuxuu qaadi waayey, warankiisa saaray wuxuu suranay, ku qarbadkii sudha, mid warankii sudha, ku seeftii sudha. Marka sidii safiino oo kala tahay baa la yidhi laqabkaas doon nabiga u bixiyey sal slam. Can abihi can jaddi qaal akaltu maca rasuuli illahi sal sl, nabiga maciisa waxaan cunay laxma xubaara, jugley hilibkeed. Xubaara nooc shimbiraha ka mid ahoo shimbiraha ka yar waaweyn oo luqun dheer oo midab ramaadi ah leh, jugley baa la dhahaa, meelaha webiga iyo balamboolladana ka yar weyn tahay, taas weeyaan ayaa la yidhahda xubaara, jugley baa la dhahaa. Qaala xadathana, marka waa shimbir iska miskiina weeyaan oo meelahaas ka warwareegto oo biyaha iyo wax ka dadayato oo walahaas taagan xubaara. Qaar culamada ka mid oo xidqumay dhihina wadaarki. Qaala xadathana Cali bnu Xujr qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim qaala can Ayuuba. Marka tilmaanta waa kuu sheegay haddaad jugley garan laadahay magacii marka aad rabto unbaad saaran aad taqaano. Can Alqaasim Atamiimi can Zahd bni Jarmi qaala wuxuu yidhi, kunaa waxaan ahayn cinda Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari baan la joognay. Qaala faqudima dacaamuhu, qadadiisii baa lasoo hordhigay. Wa qudima fii dacaamihi, cuntadaa gudaheedana waxaa lasoo hordhigay oo ku jira laxmu dajaaj, hilib digaageed. Wa fi lqowmi rajulu, nin baa ku jira min Bani Taymillaahi, reer Bani Taymillaah oo axmaru guduudan, kaannahu aad mowdo mawlaa mawaalidii nimanka cadcaddaa ee aan carabta ahayn ee cajamka aha ee islaamka soo galay ayaad moodaa. Qaala falam yadnu, ma soo dhowaanin ninkii asagaa cuntadii xalqeeyey, cuntadii xilqada iyo loo sameeyey xalqada dadka ku soo dhowaadeen oo ma soo dhowaanin. Faqaala lahu Abu Muusa ku yidhi, udnu, soo dhowow, fa innii qad ra'aytu, waxaan arkay rasuulallah nabiga calay salaam akala cunay minhu digaag iyo dajaaj wax ka cunay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, innii ra'aytuhu yaakulu shaya, asagoo wax cuni baan arkay. Faqadirtuhu, waan ka yaqyaqsado, waan qurumaysta, waan ka yaqyaqsaday. Faxalaftu, waan dhaartay, anlaa adcamahu, inaanan cunin abadan weligay digaag yaan ku dhaartay. Dhaartaadana kafaara gud bay leedaha la yidhi. Xadaana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaana Abu Axmed Azubayri wa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Sufyaan Athawri can Cabdillahi bni Ciisa can rajulin nin min ahli Shaamin, reer Shaam ah, yuqaalu lahu la yihahda Cataa, can Abi Asiidin buu ka wariyey Asacidi qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, kulu zayta, Saliidda saytuunka la yidhaahdo cuna, wadahinuu bihi, ku subkada, fa inahu zaytuunku min shajaratin, geed buu ka ahaaday, mubaaraka la barakeeyey. Geed mubaaraka ayaa laga soo gooyaaye. Marka halkan marka zaytuunkaasa lagu baalinaya, lagu ammaanayaa, oo xadiidku ku caddaynaya nabi sal ly slam. Xadiidkaasna caddahaas waa maqbuul, oo haddaan mutaabaca loo helin xadiidkiisa waa la diidaa, laakiin shaahid buu leeyahay xadiidkii Cumar bn Khadaab oo imaan doona. Marka dee aayadduna waa ahayd oo yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya. Marka inay mubaarak tahay waa marka ku subkada oo cuna, cuntadana ku darsada, taas wey. Qala xadaana Yaxya bnu Muusa qala xadaana Cabdrazaq bn Hamaam Asancaani qala xadaana Macmar bn Rashid can Zayd bn Aslam Alcadawi mawlaahum can abihi, abihi soo Aslama mawla Cumar, can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: kulu zayta, zaydka zaytuunka loo jeeda, cuna, wadahinuu bihi, ku subkada, fa inahu min shajaratin, geed mubaaraka la barakeeyey ayay ka ahaatay. Dhulka ardu Falastiin iyo Shaam iyo aad oga baxdaa, Shaam iyo Falastiin. Ka Yuhuudda markay rabaan inay Falastiin walaalaheen ay xanuujiyaan, geedihii ka guraan oo ka gubaan oo ay taragto ka mariyaan. Lacaa'inullaahi calayhim, lacnadii ilahay korkooda ahaatee, ikhwaan alqirada walkhanaasiir. Marka oo waa waxa ugu muhiimsan ay haystaan ay maalaan weeye reer Falastiin, geeddaas shajarada ee zaytuunka ah. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wa Cabdurasaaq ninka la yidhaahdo Ibn Hamaam kaana wuxuu ahaa yadaribu fi hada alxadiid, xadiidkan waa isbaraanbari jiray oo waa iskhilaafi jiray. Fa rubamaa asnadah, iskhilaafkiisii buu ka sheegaya, wuxuu leeya waxaa dhacday inuu musnad ka dhigo oo xadiidka saxaabigiisii uu sheega mar, wa rubamaa arsalah, inuu mursal ka dhigo saxaabiga xadfana waa dhacday. Mutarib buu warkii saas ku noqday oo waa iskhilaafay labadaas. Markaa riwaayada hore waa iyadoo musnadaho min riwaayati Cumar bn Khadaab bay ahayd, musnad weeye. Tii mursalkeedna waa ta soo socota. Qaala xadaana Asinji wa huwa Abu Daawuud Sulaymaan bn Macbad Asinjiy qaala xadaana Cabdurazaaq can Macmar bn Rashidin can Zayd bn Aslam can abihi Aslam Alcadawi can nabiy sal slam naxw, walam yadkur, ma sheegin fiihi riwaayadan can Cumar ma sheegin. Marka wakaasoo can abiihi can inabiy, aabbaha waa Aslam. Aslam marka saxaabi ma ahe, saxaabigii buu ka saaray. Marka Cabdirazaq buu ku dhegan yahay Tirmidi, uu leeyahay waa Cabdirazaq waxa samaynaya ee marra xadiidka musnad ka dhigi, marra irsaalin. Marka hadday kulmaan irsaal iyo isnaad, waxaa la hormarinayaa musnadka la hormarin, laana fiihi ziyaadata cilmi, ziyaadaha ku sugan. Marka masalat ljarxi watacdiil marka laga hadlaayo. Nacam. Ayib. Qaala xadaana Maxamed bn Bashaar bin Daar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar Gundar wcabdiraxmaan bn Mahdiy qaala xadaana Shucba can Qataada can Anas bin Malikin qaal kaana nabiyu sal slam waxaa yucjibuhu, waxa uu cajab gelin jiray, wuxuu jeclaa addubaa, bocorka. Fa uutiya bidacaamin, cuntaa loo keenay. Cuntada bocorkuu nabigu jeclaa. Bocorka iyo katiidna waa la dhahay, laba nooc ahaan weeya. Noocna ubba laga dhigtaa, markay jilicsan tahayna qarci weeye, waa la cuni karaa oo wax jilicsan oo baruura weeye. Midna waa nooc yar guduudan oo geesgeesa lahoo saa maaragtay qaybqayb u kala dildilaaca. Marka bocorka ama katiidka, fa uutiya bidacaamin, cuntaa nabiga loo keenay, ow duciya lahu, cuntaa loogu yeeray. Fajacaltu, buu leeyahay Anas, waxaan gudagalay oon sameeyey atatabbacuhu, inaan dubihii iyo bocorkii raacraacayo. Fa adacu, waxaan helo waxaan u dhigi bayna yaday nabiga hortiisaan dhigi, waxaan helo xeerada ka helo cuntadii buu ku kala firirsan yahay oo suugo lasoo korsaaray wey. Marka intaan aruuriyaa nabiga hortiisa dhigayay. Wuxuu saa u yeelay, uu sheegaya, wuxuu yihi: limaa aclamu, waxaan ogahay daraaddeed, annahu nabiga calayhi salaam yuxibu, inuu jecel yahay, inuu nabiga jecel yahay baan ogahay. Markaa bannaankaan ooga maray, isagaan u aruurinayo o siinayay oon u doortay, sala allahu calayh waalih wasalam. Marka saxaabada nabiga iyo cinaayada iyo sidii nabiga calayh salaam uga warhayeen bay tusaysaa, maxabadiisa iyo jecelkiisana ay ugu shaqaynayeen. Markii uu dhintana asagiina Anaskii wuxuu yidhi: anna baalkii waan jeclahay buu dhihi jiray, waan jeclahay buu dhihi jiray. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Xafs bnu Ghiyaaf can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Xakiim bni Jaabirin can abihi Jaabir qaala wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillahi: dakhaltu cala nabiy, nabiga calayh salaam baan u galay. Fara'aytu, waxaan arkay, cindahu, agtiisa, dubaan, bocor baan ku arkay, yuqatacu, la gogoynayo, baalkii bocorkaa oo la dhigtay oo la gogoynayo, la jarjarayo ayaa arkay buu. Faqultu: maa haada? Waama waxaad jaraysaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nukfiru bihi dacaamana, cuntadaan ku badsanaynaa, cuntadaan ku badsanaynaa. Yacni marka waa bahala dee sida qarihii oo kale ah iyo babaygii oo kale oo jurmi leh. Marka cuntada haddii asagana kamiye lagu rido, Wixii cuntada ayaa isaga isku darsado, cuntadii marka waa badanaysaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, Abu Ciisa Tirmidi, wa Jaabirun haada, Jaabir bin Cabdillahi ma iska jir, wa Jaabirun hada huwa Jaabir ibnu Daariq buu ku leeyahy, Jaabir ibnu Daariq. Wa yuqaalu ibnu Abi Daariqna waa la dhahaa. Wa huwa rajulun, waa nin min asxaabi rasuulillaahi ka mid ahoo saxaabada nabiga ka mida, mashhuur ma aha. Walaa nacrifu, ma garanayno, lahu asagan saxaabiga ee Jaabir ibn Abi Daariqa ilaa hada alxadiida, xadiidkan alwaaxida oo keliya umaan u naqaanaa. Waa Abu Khaalid ismuhu Sacd, Abu Khaalid Sacd baa la dhahaa. Marka soo maarti sanadka buu aad iyo aad cinaayo u siiya Tirmidi raximah llah. Sanadkuna diintu ka mid yahay, alisnaadu min addiin, alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Marka sanadka waa in aad iyo aad ihtimaam loo siiyo. Matniga iyo sanadku waa laba shay oo labaduba madluub ah. Cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya la kala dhahaa. Labaduba waxaa weeyaan xadiidka isku soo wada gelayaan. Marka xadiidka saxaabigaas halka xadiid baan u naqaanaa wax uu wariyey. Meesha Jaabir bn Cabdillahi uu ka mid yahayba mukiriinta. Jaabir wuxuu ka mid yahay ibn Cabdillaahi mukiriinta. Jaabir bnu Samurana asaguna xadiis badan buu wariyaa, laakiin Jaabir bnu Taariqan asagu waa muqiliinta, afraad baa la yihahda, asxaab alafraad, kuwa xadiista yar. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin can Malik bn Anasin can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata annahu samica Anas bnu Maalik buu maqlay oo yaquulu leh: ina khayaada, nin harqaanlaa ama dawaarlaa, yaa dacaa rasuulallah, nabiga calayh salaam u yeeray, liطacaamin, raashin darteed, sanaca uu sameeyey, cunto uu sameeyo. Maanta nabi Allah wuxuu yahay anaad ii casuumanta, maanta anaad ii casuuman tahay, nabi Allah ii imow, cunto u diyaariyey. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fadahabtu, waan raacay, maca rasuuli illah, waa khaadimkiisii kama harayo, ilaa dalika acaami, cuntadaasaan u raacay. Faqaraba ilaa rasuuli illah, ninkii nabiga wuxuu u soo dhoweeyey calayhi salaam khubsan, kibis, min shaciirin, qabandi laga sameeyey, waa intuu haystay, wa maraqan, maraq, fiihi dubaa, dubo ku jira, maraq oo dubo iyo bocor ku jirana waa soo dhigay, wa qadiiduna waa soo dhigay, colob. Qadiidku waa hilibka muqadadka la jarjaray, colobta la dhahaa, oodkacna waa la dhihi karaa. Intaasuu soo dhigay. Marka ninkii waa casuumad oo ileen arrintii sida caadigeed maaha. Daayib, qaala Anas baa wuxuu yidhi: fara'aytu nabiya, nabiga calayh salaam baan arkay, yatatabacu dubaa, wixii meesha lasoo dhigay wuxuu si gaara u raacraacayaa dubaha iyo bocorka. Fawaakihda iyo khudrawaadku waa nafci badan yihiin, faa'iidadooda ay leeyihiin iyo fitamiinaadkooda iyo qiimaha iyo sida jidhka ayna waxba u yeelaynin. Cuntadan kale laisku daldalayo ayadaa aad oga fiican, aad bay oga fiican yihiin. Bariiska baalka la yidhahdo asagu ee dadka aad u saameeyey, qabsaday, iyo baastadii iyo waxaasoo dhan waa laga waxaysan yahay. Masagada iyo soorta iyo muxuu ahaa qudaarta kale iyo waxaasa ka fiican. Fara'aytu nabiya sal slam baan arkay yatatabacu dubaa, dubihii iyo bocorkii raacraacayo, xawaali lqasca, xeerada gaararkeedii. Ila waa Anas oo khaadimkiisii ah, ku faraxsanba meeshuu nabiga wax ka qaadanayo ee fartiisa taabatay, waaba fursa saanixa, wuu barakaysanba halkiibuu asagaba uu wax ka sii qaadani. Marka qofka ku nacaya ama ogoleen ama carruurtaada ama xaaskaada, dadkaas markii ay wax la cunayso, dadka aan ahayn kuu kalsoonayn, waxaa weye dhinaca kul mimaa yaliika, xaggaada ka cun. Laakiin qofka hadduu ku ogol yahay dhib ma laha. Anas oo kale radia allahu canhu waa khaadimkii nabiga, laasiyama wuxuu ogaa Anas inuu hadda ka hor u aruurin jiray oo siin jiray oo u aruurin jiray una ka taabanayninna waa ogaa. Waka yatatabicu addubaa xawaali alqascati, falam azal, kama zuulin buu leeyahay Anas, uxibu, inaan jeclay, addubaa, bocorka, min yowmaidin, maalinta laga soo bilaabo. Markaan arkay nabiga si uu jecel yahay, jeceelkii nabigu jeclaaba anna waxay igu xumbaartay inaan jeclaado. Saxaabadu wuxuu nabigu jecel yahay yay jeclaan jireen ridwaan ullaahi calayhim. Marka wixii caada ahaan iyo muxuu ahaa sijiya iyo curfi ahaan dadka ay u isticmaalayeenba, hadday sidaas saxaabada nabiga ugu raacayaan, maxaad u malaynaysaa axkaamtii samaawigaheed, qur-aankii iyo sunnadii iyo hadyigii maxaad u malaynaysaa oo khayrulhadyi ahaa nabiga sala allah alay wasalam? Tallaabo kamayna leexan jirin, tallaabo kamayna leexan jirin. Oo salafka o dhan baa sidaa ahaan jiray, salafka o dhan baa sidaa ahaan jiray. Qaar salafka kamida, culamada kamida, waxaa laga soo wariyey xadiidkii aan soo mariynay ee ku saabsanaa kabaha. Kab lugna kab ha u gelin, lugna kablaan ha ka dhigin. Yaa nin baa wuxuu weydiiyey axad alculamaa raxmatullaahi calayhi, yaa wuxuu su'aalay: kabtan hadday dhowdahay taana fog tahay, tan intaan sii gashado middaa kale oo hal tallaaba ii jirto ma ku sii tegi karaa oo intaan dhulku ku istaaga dana ma ku tegi karaa? Markaasuu wuxuu yidhi: in istadacta anlaa tukhaalifa sunna walow khadwa fafcal buu yidhi. Sunnada nabiga inaad khilaafin haddaad isku dayi karto, tallaababa Allah ka dhigee samey buu yidhi. Inaadaad khilaafin sunnada nabiga hal tallaabo Allah ka dhigee, isku day inaad khilaafin, saasuu dhihi jirin. Marka maxabadiina waa tan oo iyadana nabiga sala allah alay wasalam si u jeclaayeen. Qaala xadaana Qutayba qaala xadaana Xasan bn Muxamed, Xasan Axmed bin Ibraahim Adawraqi, Axmed Ibn Ibraahim Addawraqi, waxay walaala yihiin Yacquub ibn Ibraahim, wa Salamatu bnu Shabiib wa Maxmuud ibnu Khaylaan. Qaaluu waxay dhaheen: xadaanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sal slam, nabigu wuxuu ahaa yuxibu kii jecel alxalwaa macaanka iyo walcasala malabka, min baabi cadfi alkhaasi cala caam. Wax alla wixii macaana waa jeclaa oo malabka uu ka mid yahay. Malabkana waa jeclaa rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waa daawo malabku saafiga ah oo ilahay baaba qur-aan ku sheegay shifaa inuu yahay dadka uu daawo u yahay. Waxyaalaha la isku daaweeye uu ka mid yahay. Nabigu uu sheegay in kaana shayan min adwiyatikum aw min ashfiyatikum wa fi sharbati mixjam aw kayati binnaar aw sharbati casal, waa kii nabiga calayh salaatu wasalaam malabka. Qaala xadaana Xasan bnu Muxamed azacfaraani qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamed Almasiisi qaala qaala Ibnu Jurayj, wuxuu yidhi Cabdilmalik Ibnu Jurayj: akhbaranii Muxamed ibnu Yuusuf baa ii warramay ana Cataa ibnu Yasaar akhbarahu ana Uma Salama um lmuminiin radi allahu canha Hinda binta Abi Umaya akhbarathu waxay u warrantay Cataa annahaa iyadu qarabad inay soo dhaweysay Cataa binu Yasaarkaas qarabad waxay soo dhaweysay ilaa rasuulilah nabiga calayh salaam jamban bay u soo dhaweysay, jamban neef ari aba neef hilibkiis dhinaciis mashwiyan la solay, faakala minhu waxbuu ka cunay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa naadir in la helo, mararka qaar way dhacday. Neef ari oo la solay hilibkiisa iyo dhinaciis bay soo dhigtay, waxbuu ka cunay nabiga, akala minhu waxbuu ka cunay. Uma qaama ila salaati, salaaddii buu u istaagay, wamaa tawadaa mana weysaysanin. Oo waxaan la kariyey ee dabka lagu kariyey inaan laga weysaysanin baa dambaysay. Kaana aakhiru amrayni min rasuli sal slam tarku lwuduu mima masati naar. Waxaa dabka lagu kariyey inaan laga weysaysanin baa dambaysay. Wixii in laga weysaysay waa la nasakhay. Waxaa laga soo reebaa laxmul ibil, hilibka geeliisa iyo jazuur, oo iyadoo xadiid khaas ah ayaa ku soo aroortay cumuumkaasi ka khasisaya, waana qaacido oo caam iyo khaas, khaaskaa la qaataa. Marka hilibka geela isagoo masale gaara oo xataa shaaficiyada qaba inuuna hilibka geela waxba uuna weysada burinin oo maaratay waa isku hayaan, a'immadoodii waaweynaabaa qaba inuu burinayo. Imaam Nawawi baa ka mid a markuu sharxaya xadiidka asagaa Muslim buu ku sugaya xadiidkee, wuxuu caddeeyey oo yidhi sidana ka raajaxsan maa dahaba ilayhi asxaabuna, asxaabtaanadii, asxaabtooda waa shaaficiyada. Marka daliilkaa la raaci mar walbaba, daliilkaa la raaci, maxaa nasa, maxaa daliila. Ijtihaadka culummada wixii asiibaana waa la qaadani, wixii naska uu ka hiiliyana naska adigu raacaysaa. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Ibnu Lahiyaca, Cabdullahi bnu Lahiyacata Almasri, can Sulaymaan bni Ziyaad can Cabdillahi bni Xaariin qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Xaarith: akalnaa maca rasuuli illah, nabiga anagoo la joogna alay salam waxaan cunnay shiwaa'an, hilib la solay, fi lmasjidi baan ku dhex cunnay masaajidka gudihiisa. Ninkaa de Ibnu Lahiyaca saduuqun ikhtalada baxta ixtiraaqi kutubihi, kutubtiisa markii gubata kadib waa isku darmaday. Qaala xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiic qaala xadaanaa Miscab bnu Kidaam can Abi Sakrata Jaamic bnu Shadaad can Almugiira bn Cabdillaahi can Almugiira bni Shucba qaala wuxuu yidhi Mugiira: diftu waxaan martiyey maca rasuulillaah, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam, daata leyla, habeen habeenada ka mida yaa nabiga u martiyey. Fa utiya waxaa la keenay bijanbin mashwiyin, neef xoolaari ari ah dhinaciis oo la solay ayaa la keenay. Uma akhada, nabigaa loo martiyey Muqiira bnu Shucba, xadiidkii mashhuurka ah ee Muslim ku sugnaaye, iyagoo koox ahoo nabiga la joogay baa jira ku jallaa ciddiisa joogay yaa jiray. Marka wuxuu leeyahay fa utiya bijambin mashwiy, dhinac neef ari oo la solay yaa loo keenay. Uma akhada shafrata, mindidii buu nabiga qaatay tooridii, waa neef wata hilib lafihii waa hilibkii wataa, marka wuxuu baahda toori loola baxo. Fa jacala wuxuu gudagalay yaxuzu inuu googoynayo oo cadcad iyo in hadda la goostoo la cuno. Faxaza lii waa ii gooyey bihaa jambigii iyo mashwigii la solay minhu xaggiisa, bihaa bilshafra, xaza lii waa ii gooyey bihaa bishafra, mindidii buu igu gooyey minhu min alaxmi, hilibka xaggiisii. Oo nabiga alayh salaam fiiri, yani ninkii saxaabigaha u goynaya oo siinaya, u goynaya oo siinaya. Marka waa min maxaasinihi iyo tawaaduciisi iyo karamkiisa iyo deeqdiisa nabiga alayh salam iyo qiimihiis ay ka mid tahay. Qaala fa jaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, wuxuu hilibkii la cunaayo oo loo gogoynayo. Bilaal muadinkii rasuulka radia allahu canhu yu'dinuhu, asagoo nabiga ogeysiinayo bisalaati, salaaddii in la gaaray, aqimkii baa la jooga, nabiga loo kaana geli. Fa alqa shafra, mindidii buu nabigu tuuray. Faqaala wuxuu yidhi: maa lahu taribad yadaah. War muxuu rabaa Bilaal? Taribad yadaahu, gacmihiisa dhacee, carrahda ku dhacaanee, ha faqiiree. Waa meesha innagaan dhahnoo kale, geel beel iyo caana beel aan dhahno wey.
Habaarra ooma jeedno. Geel beele iyo caana beele habaar ooma wadno. Ee waa hadal carabkeena iska bartay weeye. Xataa qofka lagu leeya war maxaad habaari iyo dood kuu istaagi maayo, wuu ka soconaya. Sidaasoo kale weeyaanoo tarabad yadaaka iyo muxuu aha hakilat umuka iyo caqraa xalqa iyo waxaasoo dhanba waxaa weeye kalimatu jarad cala lisaan oo aan maqsuudkeeda qasadkeeda loola jeedin, ujeeddada la fasiri maayo. Maa lahu taribad yadaa? Qaala wuxuu yidhi wa kaana shaaribuhu. Muqiira bnu Shucba hadalka soo waday, mutakalim buu ahaa, hadalkiibuu u bedelay mukhaatab u bedelay ama muxuu qaybo u bedelay. Wa kaana wuxuu ahaa shaaribuhu shaaribtiisa qad wafaa midtii dheeraatay. Asaga laftirkiisa Muqiiraas ka hadlay meesha u dhihi wa kaana shaaribi, hilibkii ninkii lagu goraya ee martida nabigu ahaa ee qisada siyaaqa weyn asagu ahaa, shaaribtayda way dheereedoo saasaa la yidhi. Meeshuu dhihi lahaa buu iska leexiyey. Wa kaana shaaribuhu, ninkan hadlaaya shaaribtiisa waxay ahayd qad wafaa mid dheeraatay. Faqaala lahu, nabigaa ku yidhi aqusuhu laka, ma kaa gooyaa, calaa siwaakin, caday ma kaaga gooyaa, caday ma kaaga jaraa? Aw qaala wuxuu yidhi qusahu, iskaga goo, calaa siwaakin, caday. Maxaa laga wadaa? Rumay intaad hoos ka geliso, shaarubta hoos ka geliso, korka deena ka saar mindida oo dhakasdhakasio saas kaga jar weeya macnaha, saas weeyaan. Saasaa loola jeedaa. Intaad hoosta ka geliso tooridii, markaa timihiibaa waxay noqonayaan tooridii iyo rumayga udhexeeyaan, saa u googo, saa u jarjar wey, saasaa lagu yiri, wax kale lama hayo. Qaala xadaanaa Waasil bn Cabdilacla qaala xadaanaa Maxamed bnu Fudayl can Abi Xabaan, Abi Xayaan Ataymi, can Abi Zurcata ibnu Camr bnu Jariir can Abi Ruhmi baa la Ruhmi muxuu aha Haram, Abi Zurca Haram, waa la isku khilaafsanya lakin magacaasa kaas u dhow Haram. Abi Zurcata bnu Camr ibnu Jariir, Jariir bn Cabdillaahi ba awuu ah saxaabigii jaliilka. Can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay calayhi salaam bilaxmin, hilib baa loo keenay, fa rufica ilayhi diraacu, diraac baa nabiga loo koryeelay. Diraac neefka arigaa lugtiisa hore wey, lugta hore taasa waxaa la dhaha diraac, dhudhunkaas hore, laba dhudhun buu leeyahay hore ariga. Marka mid baa nabiga alay slam diraac baa loo koryeelay oo la yidhi hoo. Wa kaanat waxay ahayd diraacu tucjibuhu, tii cajab gelisa nabiga, fa nahasa minhaa, markaas waa ka goostay. Aad wuxuu u jeclaa hilibka nabiga calayh salaam, toogta iyo duraaca iyo garabka iyo ayuu nabigu jeclaan jiray sala allah alay waali wasalam, saasuu jeclaan jiray. Oo waa meel hilibkeeda uu jilicsan yahay, hilibkeeda waa jilicsan yahay, aadna waa u bislaataa dirbaba. Marka meelaha sumuumta neefka suntiisa ay gashana waa ka fog yahay. Neefka hadduu jiran yahay iyo sumuumta iyo beerka iyo wadnaha iyo meelaha gudaha ee baadinaadka iyo meelaha sunta iskugu tagtay iyo waa ka fog yahay. Noo jeclaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala xadaana Muxamed bnu Bashaar qaala xadaana Abu Daawuud can Zuhayr can Muxamedin can Abi Isxaaqin can Sacd bn Ciyaad can Ibni Mascuudin Cabdullaahi qaala kaana nabiyu, nabigu wuxuu yucjibuhu diraacu, diraaca iyo toogtuu nabiga cajab gelin jiray. Qaala wasumma, waaba la sumay, waa la sumeeyey, waa loo sumeeyey fi diraaci, diraaci baa loo sumeeyey nabigu. Wa kaana yaraa, wuxuu u arkaayey ana alyahuuda, inay yahuud samuuhu sumeeyeen, yahuud inay sumeeyeen ayuu u arkaayey. Marka qaswatu Khaybar bay aheedoo waxay ogaayeen nabiga dabiicadiisa, dhaqankiisa, hilibka meesha u jecel yahay. Marka neefka o dhan bay sun ku buubiyeen oo geliyeen, diraacina way u badisay. Mid gaalahoo la yidhahda Zaynab bint Alxaarith, Zaynab bint Alxaarith yahuudiyada, markii dambe waa islaamtay, laakiin islaamnimadeedii haddana dib baa loo qisaasay. Marka nabiga calayh salaam markuu goostay yaa waxaa hadlay diraaci, diraaci baa hadlay, dhudhunkii baa hadlay, ama muxuu garabkii baa hadlay oo yidhi sun baa la imariyey. Mucjizadii rasuulka alayh salam bay ka mid tahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi joojiya, iska dhaafa, cuntaduna way sumaysan tahay, garabkana ii sheegeen. Nin la yidhaahdo Bish ibnu Baraa, Bish ibnu Baraa oo saxaabi ahaa yay ku tagtay, waa u dhintay markii dambe maalmo kadib. Marka markii hore nabiga alay slam waa iska cafiyey islaantii oo waxba nabiga ma argoosan jirine, ninkaa markuu dhintay baa lasoo qabtay oo la qisaasay oo loo dilay. Nabigana intii uu afka geliyey dhacaankii iyo dhuuntiisii iyo cunihiisii iyo carabkiisaba saamaysayoo dhamxalagiisa laga arki jiray madow diilime ah oo ku yaalla la arki jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Anas saasuu dhihi jiray. Markii dambena nabiga alayh salam suntiiba u dhintay ugu dambeyn 3 sano kadib oo ay maaratay wadnaha jartay. Qaala xadaanaa Maxamed bin Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Muslim bin Ibraahim, Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, sheekh Lbukhaarina waa ahaa. Qaala xadaanaa Aabaan bnu Yaziid can Qataada bni Dicaama can Shahr ibni Xawshab can Abi Cubaydin qaala dabiktu lilnabiyi, dabaktu waxaan u kariyey lilnabiyi, nabiga calayh salaam, qidran, dheri, dheri baan raashin oga kariyey oo ugu diyaariyey. Waqad kaana yucjibuhu, waxaa nabiga cajab gelin jiray adiraac, Diraaca iyo dhudhunkaa iyo muxuu ahaa garabku jeclaan jiray neefka ariga. Fanaawaltuhu, waxaan siiyey adiraaca, yaan u soo bixiyey, dheriga uga soo bixiyey diraacii iyo dhudhunkii garabkii. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu cunay, naawilnii diraac, isii dhudhunka. Fanaawaltuhu, kii labaad ee haray yaan haddana siiyey buu yidhi. Sidaas islahaa waan siiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, naawilnii diraac, isii dhudhunkii. Faqultu, waxaan, yaa rasuul Allah, wa kam lishaati, neef ariga inteeba u sugnaaday, min diraacin dhudhuna? Ari, neef ariga meeqa garab buu leeh? Laba aheed, labadii ku siiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay, low sakata la hadduu aamusi lahaa, low sakatta, haddaad aamusi laheed, lanaawaltani diraac baad ii laaci laheed, maa dacawtu, intaan u yeeranayo. Isii inta adigu saa iska cad iska gelineed xeerada, hadda waxaa fa ku soo dhihi lahaa diraaci haddaad adiga iska aamusi laheed. Isnaadkiisa dacfi waa ku jira, Shahr bin Xawshab waa ku jiraa sanadka, laakiin shawaahid buu leeyahay xadiidku, shawaahid buu leeyahay oo Sheekh Alalbani raximah llah waa saxiix yeelay, saxiix weeyaan xadiidku, xadiis saxiix. Qaala xadaana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani qaala xadaana Yaxya bnu Cabaad can Fulayx bni Sulaymaan qaala xadaanii rajulu min Bani Cabaad yuqaalu lahu Cabdulwahaab bn Yaxya bnu Cabaad la yidhaahdo, can Cabdillahi bni Zubayrin can Caaisha qaalat, waxay tihi, maa kaanat idiraacu, ma jirin diraaca iyo dogoogta ama garabka neefka ariga, axaba laxmi, hilib meeluu ka jecel yahay, ilaa rasuuli nabiga alay salaam, meel nabiga uu ka jecel yahay ma jirin garabka ama neefka duraaciisa. Walaakinahu kaana, wuxuu ahaa nabigu, laa yajidu, cafwan, maa kaanat idiraacu, maada naafiye ka dhig, maa kaanat idiraacu, diraaca muunan ahayn, axaba laxmi, nabiga miduu hilibka u jecel yahay, ilaa rasuulillahi ma ahayn, ma ahayn nabigu inuu jeclaa. Walaakinahu kaana, wuxuu ahaa nabigu, laa yajidu laxma, hilib muunan heli jirin, ilaa hibba, mar mar unbuu heli jiray hilib. Wa kaana yacjilu ilayha, waa ku degdegi jiray marka uu helana jacaylkii u qabay, liannahaa acjaluhaa, liannahaa tan marka diraacan ayuu u degdegi jiray, liannahaa diraacu acjaluhaa, laxmiga iyo hilibka ka ugu degdeg badan buu ahaa, xubinta ugu degdeg badan, nudjan, xagga biseelka. Marka marmar unbuu heli jiray. Marka neefkii haddii dabka la saaro inuu nabiga dibma cunuu rabaa, meesha u horraysee bislaatay ee lala soo bixi karana waa garabka iyo joog, saasuu leeyahay. Nabiga ma jecleen. Wahada yukhaalifu maa habata bisunan fi saxiix, xadiis saxiixada waxay ku sugnaa ayuu khilaafaya. Marka xadiidka daciif weeyaan, daciif weeyaan, oo intuu sanadkiisa daciif yahay iyo haddana mukhaalafo la yimid, mukhaalafo la yimid. Nabigu waa jeclaa sala Allahu aleyh waali wasalam, saxaabadan o dhan waa ku yaqaaneen oo ku ogaayeen, xataa cadowga iyo gaalada waa kuwaa sunta u geliyay ku garanayey. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaana Abu Axmed Azubayri qaala xadaana Miscar bnu Kidaam qaala samictu, waxaan maqlay shaykhan, sheekh oo min fahmin reer Fahmi ah. Qaala wuxuu yidhi sheekhaa, samictu Cabdallahi bnu Jacfar baan maqlo yaquulu leh, samictu rasuula Allah, rasuulka ilahi sal slam baan maqlo yaquulu leh, ina adyaba alaxmi, hilibka meesha ugu dayibsan ee ugu macaan, laxmu dahri, waa hilibka dhabarka, hilibka dhabarka ugu adyabsan, saasuu leeyahay. Marka ninkaas markaa la yidhaahdo sheekhaas Fahmi la yidhaahdo ayaa ku jiro maqbuul oo xadiidkiisana mutaabaca ma helin. Qaala xadaana Sufyaan bn Wakiic qaala xadaana Zayd bnu Xubaab can Cabdillahi bn Mu'amil can ibni Abi Mulaykata Cabdullaahi can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi, nicma aliidaamu alkhal, iidaam iyo waxa lagu koo saarta khalka yaa ugu fiican buu nabiga sala allah aleyh wasalam yidhi. Khalka waan soo marray oo waa waxyaalahaasi fawaakihda oo la yar qamiiriyo waayo, marka waxay noqonaysaa dhanaan. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Bakr bnu Cayaash can Thaabit Abi Xamzata Athumaali can Ishacbiy Caamir can Ummi Haani Faakhita binti Abi Aalib qaalat, waxay tihi, dakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi, ilma adeer bay ahaayeen, acindaki shayun, wax ma haysaa? Faqultu waxaan laa, maya, ilaa khubsun yaabisun, kibis yaabis aw maan hayaabay tiri, wa khallun iyo khal, khal waxyaalahaas la yar khamiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, haatii keen, maa afqara baytun, guri ma faqiiro, min udmin, koosaar, guri kama faqiiro oo koosaar la'aan ma noqdo, beydkaasoo fii khallun, khal uu dhexdiisa yaallo, guri gudihiisa uu yaalla khal, iidaam iyo koosaar kama faqiire. Maa afqara beytun, guri ma faqiiro oo yani lagama waayo min udmin, koosaar lagama waayo, beydkaasoo fiihi khallun, khal uu gudihiisa yahay, khalku koosaartu ka mid yahay. Oo haddaad khal hayso iidaan la'aan baan nahay ma dhihi kartid.
Qala xadaana Maxamed bn Muhana qala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qala xadaana Shucb bnu Xajaajin can Camr bni Murata can Murata Alhamadani can Abi Muusa Alashcariyi can nabi sal slam qaal: fadlu Caaishata, Caaisha um lmuminiin fadligeedu, cala nisaa'i haweenka ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, cuntada thariidka la yidhaahdo suu oga qiimo badan yahay oo kale weeye, calaa saa'iri dacaami, cuntada inteeda kale. Thariid waxaa la dhahaa kibis iyo hilib la isku daray oo maraq wadata, weliba maraq wata, oo cuntada aad Carabta u jecel yihiin buu ahaa. Haddii jabaati noqoto ama canjeero noqoto oo maraq iyo hilibna lagu riday, lagu daray, aad bay marka cunto u macaan oo aad u fiican weeye. Sida cuntadaas ay cuntada kale oga fiican tahay yay Caaisha gabdhaha kale oga fadli badan tahay, wixii aan ka ahayn wixii haweenka kuwii kaamilka noqday oo Maryam binti Cimraan iyo Aasiye iyo Khadiije iyo kuwaasaa ka fadli badan ayagu. Inta kalese fadluhaa calaa saa'ir nisaa ka fadli dacaami calaa saa'ir dacaam, sidaasay oga fadli badan tahay Caaisha umulmu'miniin radi allahu canha. Lakiin ayadii Khadiija markii la dhaho, Khadiija ka fadli badan radia allahu canha, oo gabadha Khadiija ah awal man aamana nabiy, nabiga dadka u horreeya rumeeyey bay ahayd. Inta ay nabiga garab istaagtay ay difaacday oo ay xoolaheedii iyo afkeeda ku difaacday nabigana, wax sidaas haweenkiisa ka mid aho heerkaa gaarsiiye ma jirin, radia allahu canha wa ardaaha. Walidaalika ayaa waxaa lagu bashaareeyey Khadiija. Jibriil baa u yimid nabiga calayh salaam, wuxuu yidhi: Khadiija kugu soo socotee, Ilaahay baa soo salaamaya ee salaamta Ilaahay gaadhsii, anna igu salaam buu yidhi. Wabashirhaa bibeytin min qasabin laa sakhba fiihi walaa nasab. Guri waxaad ugu bishaaraysaa jawhar iyo lulu laga sameeyey dhalaalkiisa jannada ku yaalla, oon qayle iyo wax dhibaato iyo tacabna midna aan lahayn, barwaaqo weeyeen, wax kale aan lahayn, ugu bishaaree. Caaisha markay timid, Malakul Jibriil wuxuu yidhi: Caaisha igu salaam, waad soo socotee. Marka xag Alle muuna dhihin, Caaisha igu salaam buu yidhi. Marka halkaasaa fadligooda lagu kala sheegay, iyaduna waxyaalaha la sheegay ka mid tahay. Qala xadaana Cali bnu Xujri Sacdi qala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar qala xadaana Cabdullah bn Cabdiraxmaan bn Macmar Alansari Abu Tuwaala annahu samica Anas bn Maalik buu maqlo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sal sl, nabig wuxuu yidhi: fadlu Caaisha, Caaisha fadligeeda Caaisha cala nisaa ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, thariidkaasi hilibka iyo jabaatiga lasku dhex daray si ooga fiican yahay calaa saa'iri dacaam, raashinka intiisa kale weeyaan. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Cabdilcaziiz bnu Muxamedin can Suhayl bin Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata anahu ra'aa rasuula Allah, nabigu arkay calayhi salaam oo tawada'a weysaystay min akli thawri aqitin, caano la angejiyey gufarkiis buu nabiga calayhi salaam, ama muxuu ahaa, burkiisuu yuu ka luqluqday burkiisa. Caanaha aqidka angegan waa burbur haddii marka burkii buu cunay, caanihii la angejiyey. Thawrku waa qica, thawrka waa qica. Akala wuxuu min akli thawri aqitin, aqidkuna waa caanaha la angejiyey, caana la angejiyey qica iyo qayb kamidaho uu cunay nabigu ka weysaystay, uu ka weysaystay, laanna dab baa lagu kariyey ama muxuu ahaa lagu dhaxeeyey. Uma ra'aahu, wuxuu arkay haddana saxaabigii Abu Hurayre ahaa, ra'aahu haddana nabigii buu arkayoo akala cunay min katifi shaatin, neef ariga garabkiis ka cunay buu arkay nabig alay sl, neef ariga hilibkiis garabka cunay. Uma sallaa, iska tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Inaan laga weysaysanin wixii dab lagu kariyey baa dambaysay, waa la nasakhay in laga weysaysto, taas waa laga dambeeyey. Qaala xadaanaa Ibn Abi Cumara qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Waayil ibnu Daawuud can ibnihi, wiilkiisii ayuu ka warinaya. Soo maartid, Waayil ibnu Daawuud oo aabba ah can ibnihi, wiilkiisuu ka warinaya. Cilmi mustalax alxadiidka ku jirtaa waxaa la dhahaa riwaayatu alasaakiri can ilakaabiri, riwaayat alasaakiri can ilakaabir baa la dhahaa. Ninkii qof yar oo da'yar oo qof ka weyn, qof maxaa ujeeda, qof da' weyn oo qof ka da'yar wax ka warinayo. Marka aabba iyo wiilkiisa yaa weyn haddii waad garanaysaaye, aabbihii baa weyn, aabbihii baa marka ilmihiisa wax ka baranaya. Marka in ilmaha hadduu wax yaqaano la dhaho goormaad adiga wax baratay mana wax noo sheegi, sax ma aha. Wax ka baro, cilmiga umbaa la raaci ee da iyo da'la'aan arrintu ma aha. Tawaaduc baa loo baahan yahay in kibirka meel iska dhigo, qof allaa qofka wax kugu dhaama ka faa'iidayso. Wa huwa wiilkaasna Bakar bin Waa'il baa la dhahaa. Can izuhriyi can Anas bni Maalikin qaal: awlama rasuulullah, nabiga Ilaahi calayhi salaam baa weliimo sameeyey muraad calaa Safiya, Safiyuu ku muraadsaday arooskeedii, bitamrin timir iyo wa sawiiqin sawiiq, timir iyo sawiiq, baasha bajada la yidhahdo muxuuha budada ah, sawiiq baa la dhahaa. Sawiiqu waa Waa budo bisil waaye, budo bisil weeyaan, oo bahalkan baabaca ama qaloonka la yidhaahdo ee masagada la qoloomaa la baabaciyaa ee budada intii la shiido budadii saasay safar u qaadan jireen, waa la qaadan jiray. Haddii la rabo afkaa iskaga saydhano sida sonkorta la qariiri, haddii la rabana biyaha lagu darsan ama uuji baa laga dhigani. Waa kii Bilaal uu ku dhihi jiray nabiga calayh salaam, yaa Bilaal inzil fajdax lana nooqo. Marka waxaa weeya waa la qoystaa, waa la qariiraa, waa la cunaa, waa sahay khafiifa oo fiican oo safaraha lala aadi jiray. Ayib, xays bay riwaayooyinka qaarkood sheegtay, xays cunto laisku dardaray, timir iyo sawiiq baa lagaga sheegay, aqid iyo ayadana ku dhex jirta, aqidka iyo subaga iyo ay isku dardaray baa hal meela laiskugu keenay oo nidac iyo masale intii laiskugu keenay baa layidhi kaalaya cuna. Cuntadaasaa marka arooskii gabadhii Safiye aheyd, xaaskii nabiga arooskiisii, sida cuntadaas ahayd, intaasaa lagu aroosay. Marka wixii tabar oo lahayo unbaa hadba aroosku uu noqonay, wax la gooyey oo ilaa wa ilaa ah ma jirto. Oo qofka hadduu tabarba u haynin maxaa la fari, ma loo fadhini? Waa in wixii tabartaa laga waxeeyo oo laiska cuno oo Ilaahay la baryo oo lagu ducaysto oo la iclaamiyo arooskii oo lagu dhammaysto ayaa la rabaa, oon la adkeenin. Man shadada shudida, qofkii isku adkeeya asagana waa lagu adkeyn. Xadaana Xusein bnu Muxamed Albasriyu qaala xadaana Alfudayl bnu Sulaymaan qaala xadaanii Faa'id mawlaa Cubaydillahi bni Cali bn Abi Aalib Abi Raaficin mawla rasuulillaahi, Abu Raafic ya mawla rasuulillah dhaha. Qaala xadaanii Cubaydullahi bnu Caliy can jaddatihi ayeydii Salma ana Alxasan ibnu Caliy wabna Cabaas Cabdullaahi wabnu Jacfar, saddex dhalinyaro yar yara, Xasan binu Cali, saxaabadii saqaaru saxaaba, Xasan binu Cali, Ibnu Cabaas, Ibnu Jacfar, saddexda waa aalubeytu rasuulillaahi, aalubeytkii nabiga weye sala allah alay slam daahirka ahaa. Atowhaa duqdii Salme aheyd, saxaabiyadeed yay u imaadeen wiilasha yaryarka ah. Faqaaluu lahaa, waxay ku dhaheen, isnaci lana, maanta waxaad noo karaysaa dacaaman raashin, mimaa raashinkii ah kaana uu ahaan jiray yucjibu rasuul Allah, nabiga calayh salam mid cajabgeliya. Cuntadii nabiga uu jeclaan jiray ee taqaanay uu nabigu aad u jeclaan jiray maanta noo kari. Ila waa yaryaraayeen, cuntada nabigu jeclay aad umayna aqoonin. Wa yuxsinu, wuu weliba jeclaa aklahu, cunidiisana inuu cunana uu jeclaan jiray. Faqaalad waxay tiri gabadhii duqdii Salme aheed, yaa bunaya, wiilashaydiiow ama wiilkaygiio kii la hadlay, laa tashtahihi lyoom, maanta ma ishtahaynaysid. Cuntadii nabigu cuni jiray maanta waxaad jeceshahay ood cunaysa ood rabto ma aha. Maxaa yeelay sunuuf dacaam, intaasoo nooc oo kala duwan oo cunto ah oo muuqaal iyo dhadhan iyo macaani intaba kala duwan baad haysataanoo cuntada waagaa nabiga uu cuni jiray ee nabiga uu haystay weliba uu jeclaa, idinka maanta ma waad ka boodaysaan. Qaala wuxuu yidhi ninkii su-aasha u hadlayay nimanka, balaa, iska dhaafay, isnacihi lana, noo samee, noo samee. Qaala wuxuu yidhi, faqaamad way kacday duqdii Salmeheed, fa akhadat shayan, waxbay qaaday in yaroo min shaciirin qabandi ah, shaciir oo goor ay ka tageen qabandida. Fadaxanad way shiiday, sideeda ayada u shiiday, qamashiid baa la dhahaa. Uma jacalad waxay yeeshay fii qidrin, dheri bay ku riday. Wasabad caleyh, waxay ku shubtay shayan wax yaroo min zaytin saytuun ay korka ka dhicisay. Wax kale male, qudaar iyo wax loo kala bixinayo oo meesha basal alaaba gogoy ma jirto, in saliidaysa ugu dhibcisay. Wadaqat ilfulfula, filfilla meesha jajabisay. Watawaabila iyo waxyaalaha cuntada macaaneeya, tawaabishu waxaa weeyaan cusbada ka mida, cusbada iyo filfil iyo waxyaala markaa ay haystay ee tabarteeda ayaa intay jajabisay yay faqarabatu ilayhim usoo dhaweysay, intay weel ugu soo riday ku daardaartay tiri. Faqaalad waxay tihi, haadaa intan aad aragta waa kan mima kaana yucjibu rasuul Allah, nabigu wuxuu cajab gelin jiray uu jeclaa, wayuxsinu aklahu, cunidiisana uu jeclaan jiray alay slam. Waa kanay, cuna cuna bay tiri. Marka waa wax aynan hadda aynan cunaynin oynan jeclayn weeyaan. Wax weyn meesha kuma jira lene, waa shaciir sideedii ah iyo waxa ku jira oo yaroo saliida, wax kale kama dhadhamayo ma laha. Intaas maaragtay filfisha ah intaasa taala. Marka cuntadaas marka waxay cunaysaan waad cuni kartaan ma ahee, qofka hadduu cunto badan oo kala duwan nooca fiican buu carabkiisa yuu jecel yahay. Marka waa ka soo tagteen xaaladda, isbeddel baa dhacay, isbeddel baa dhacay. Qaala xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaana Abu Axmed Azubayri qaala xadaana Sufyaan Athawri can Aswad ibni Qaysin can Nubayx Alcanzi can Jaabirin, Jaabir bn Cabdillahi qaal ataana nabiyu, nabiga calayh salaam baa noo yimid, fii manzilina, gurigeenugu noogu yimid, fadabaxnaa lahu shaata, neef araan u gowracnay. Faqaala wuxuu yidhi, kaannahum, waxaabad moodaa, calimuu inay yaqaaneen ogaayeen annaa nuxibu laxma, inaan hilibka jecellahay. Maanta waxaad moodaa hilib inaan jecelayn na ogaayeen baad moodaa. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yiri. Mar waxaa jirta waxaad jeceshahay uu nasiibka lagu siin. Marka inaan hilib jeclayn baad moodaa inuu wa fi lxadiidi qisa, xadiid qisuu lahaa. Qisadana waxaa weeyaan markuu Jaabir u yimid islaantiisa, wuxuu nabiga caloosha ka dareemay, gaajaa ka dareemay, neef baan u gowracaynaa, markuu noo imaadana waxba ha su'aalin buu yiri, waxba ha su'aalin, shibdhe cuntada sii, shib ka dhaadi. Way ka weyneed Jaabir xaaskiisa, way ka weynaa, garooba weyn bay ahayd. Marka hadlin buu yiri, Iyadoona naaga buwaanada ahoo xigmad ahoo hadba markaa maslaxa waxay u aragto ku hadlaysay ahayd, isagana tanuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay hadlin nabiga ha ku hadlin, ka aamus, ka xisho. Markaa nabigu uu cunay calayhi salaatu wasalaam oo uu bixi rabo, yaa waxay tiri: "Rasuul Allow, salli calaya wa calaa zawji, aniga ninkayga noo ducee." Hadal fiican haddii Jaabir raa hadlin buu ku lahaa. Markaasu wuxuu yidhi: "Allahuma salli calayhim, Ilaahow ku salli oo u naxariiso, ku salli." Markaasuu wuxuu yidhi: "Soo kaama reebin nabiga hala hadlin kuma dhihin?" Buu yidhi. Hadhow markay uu nabiga tegey, markaasu waxay tiri: "Ma waxaad u arkaysaa Nabi Maxamed intuu Ilaahay nasiib nooga dhigay noo imaaday inuu isagoo noo duceynay naga tago? Taa miyay kula quman?" bay tiri. Ma taasaa kula quman? Way ka garheshay hadda, way ka garheshay. Marar kaleba way ka garheshayoo markii nabiga arooskoodii u yimid oo uu yidhi: "Alaysa lakum anmaat, go' sariireedka jilicsan ee sariirta la kor saarto ma qabtaan miyaa?" Yaa wuxuu yidhi Jaabir: "Wa annaa lanaa anmaat yaa Rasuul Allah, xaggeen ka keenaynaa, xaggeen ka keenaynaa go' jilicsan? Waxaas iyo tabartaa maba hayne." Markaasuu wuxuu yidhi: "Amaa inahaa satakuun, waad heli doontaan," buu yidhi, "waad heli doontaan." Waagii dambe dee khayrkii iyo futuuxaadkii la helay, nabiga u dhintay, saxaabadii Jaabir uu soo gaaray khayraadkii faraha badnaa adduunka, yay dee alaabtii la helay. Markaasay dana sariirta u saartay, sariirtii u saartay. Marka uu yimid buu dana tusaa u qabtay, buu saa iskaga riixay: "Akhirii cani, iga fogay, waxaan waqtiga nabiga maanan aqoonin, waxaan naqaanay ma ahee." Markaasay waxay tihi: "Soo ma garanaysa nabigu inuu yidhi inahaa satakuun, waa imaan doontaa, waad heli doontaa, soo ka yidhi nabiga calayh salaam maaha?" Markaasuu aamusi jiray. Qaala xadaana ibn Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed ibnu Caqiil anahu samica Jaabiran buu maqlay, qaala isagoo yihi Sufyaan, qaala Sufyaan wuxuu yidhi isagu: waxadaana Maxamed ibnu Munkadir, sanad kale, can Jaabirin. Marka laba sanad buu leeyahay oo Ibnu Caqiil iyo ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Munkadir. Qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa soo baxay, wa ana macahu, anoo la socda. Fadakhala wuxuu u galay calaa imra'ati min alansaar, gabar reer ansaareeda gurigeedii. Fadabaxad lahu shaata, neef ari u gowracday. Kalsooni bay isku qabtaayo, ninkeedii ku qabtaayo. Hadday tiraa Nabi Maxamed baa noo imaado, neef baan u gowracay, abaalgud bayba ku heli kartaaba, faraxuu ninka ku farxo. Markaa neef ari u gowracday, hadday ayada leedahayna iyadana waa dhag weeyaan, waa sax weeye. Calaa kullin haweenka ama guryaha nabiga markuu guryaha qaar tago, intay soo dhoweeyaan haweenka nabiga calayh salaam iyo dadka la socda, yuu ninkii qabayna markuu imaado ku farxi jiray, sidii ninkii nabiga calayh salaam iyo Abubakar iyo Cumar oo gabadhii ay soo dhoweysay intay u imaado timir iyo biyihiisiis kadibdana ku farxi jira, dhihi jiray: "Martidayda maanta marti ka fiican ma jirto, ama nin iga marti fiican ma jirto," dhihi jiray. Gowrac, neef u gowracay. Fadabaxat lahu shaatan bay u gowracday. Faakala minhaa, waxbuu ka cunay hilibkii nabigu. Wa atathu, waxay u keentay faakiha, biqanaacin bay u keentay, tabaq iyo masaf, min rudabin, radab xaggiis ka ahaatay. Marka ay hilibkii siisay iyo haddana xogow radaba, timirta radabka ahee macaan ee faakihada ayay ugu soo qaaday qinaac. Qinaacuna waa masafta laga sameeyey timireedda, timirta maarata caleenteeda laga sameeyey weeyaan. Fa akala minhu, waxbuu ka cunay nabigu radabkiina. Uma tawadaa, waa weysaystay nabigu, liduhri, duhr buu u weysaystay. Wa sallaa, waa tukaday. Uma insarafa, waa gadooma, soo gadoomay. Duhurkii buu tukaday, waa soo gadoomay isla gurigii oo maanta halkaas ka cusumaya nabiga calayhi salaam, waxooga uu gowracay. Fa atathu, gabadhii waxay u keentay galabtii, biculaalatin, hambadii, min culaalati shaat, neefka ariga intii ka hadhay ayay haddana isku soo hagaajisa u keentay. Culaaladu min atacliil, calalkuna waxaa weeyaan darduurta la dhahaa. Marka wixii hore aad cunto hanfaafuradii, hanfaafurro kale wey. Fa atathu biculaalatin bay u keentay hambadii, min culaalati shaat, neefka ariga intii ka hadhay bay haddana u keentay. Fa akala, waa cunay nabiga calayhi salaam. Uma salla alcasra, casarkii buu tukaday, walam yatawada, ma weysaysanin. Waxaad garanaysaa marka duhurkii markuu u weysaysanayey hilibkaa uu cunay darteed ma ahayn, ee weyse kale oo ama xadad ka ahaatay ama ma ahee tajdiidulwuduu, weyse cusboonaysiinayay ayuu duhurka u weysaystay nabiga calayh salaam, ee ma inuu hilib cunay darteed. Waxa uu daliila uma salla alcasra walam yatawada. Markuu casarkii nabiga tukanayey hilibkii dambe loo keenay kama weysaysanin nabiga sala Allah alay ali wasalam. Marka tarku lwuduu bimaa masat innaar ayaa la yidhaahdaa. Xadaana Cabaas bnu Muxamed Aduuri qaala xadaana Yunus bnu Muxamedin qaala xadaana Fulayx bnu Sulaymaan can Cuthmaan bn Cabdiraxmaan can Yacquub bn Abi Yacquub can Abi Mundirin qaalat Umi Mundir qaalat, waxay tidhi: dakhala calaya rasuulu llahi baa ii soo galay, wa macahu Caliyun, Cali wixii uu la socday, Cali bin Abi Taalib. Walanaa waxaan lahayn dawaalin, laamo timirahoo mucallaqa la suray. Waxay samayn jireen beerta intay aadaan yay busriga iyo balaxa iyo radabka iyo laamaha wata ee rucubta timirta ah intay soo goyaan iyadoo rucubteeda wadata yaa saa loo suraya guriga iyo masaajidka iyo meelo oo dadka marka u baahan baa iska googoosan jiray. Marka karamkooda iyo deeqdooday ka mid ahayd qiimaha ay lahaayeen. Marka walanaa dawaalin, laamo mutadalli ah oo timirahoo mucallaqa la suray ayaan lahayn oo noo sursurnaa. Qaalad waxay tihi: fajacala rasuululahi, wuxuu guda galay calayhi salaam, yaakulu, inuu cunaayo timirtii, wa Caliyun, Calina macahu, maciisuu yaakulu, wax kala cunayo, asagana waa istaaga cuntadiibuu timirtii wax ka cuncunay.
Faqaala rasuululah sal slam baa ku yidhi licaliy: mah yaa Cali, Cali jooji adiga, ha cunin, jooji, ha cunin baa layidhi. Maxaa yeeley fa innaka adigu naaqihun, duudsi baa tahay, nin xanuun ka soo kacay oo soo duudsaday baa tahay, oo weli dacfigii iyo tabardarridii xanuunkii baa kugu dambeeya, xanuunkii weli aad kaagama dhammaanin, xooggaadii iyo manaacadaadiina ma soo wada noqonine, iska dabaalkan kuma fiicne. Waa hadyigii nabiga calayh salaam. Qofkaasi xanuunka ka soo duudsaday waxa u fiican iyo waxa kaluu kala garanaya rasuulku. Qaalad waxay tihi: fajalasa Caliyun, Cali waa iska fadhiistay markaadii laga reebay. Wanabiyu sal slam nabigu yaakul, waa cunaya. Qaalad waxay tihi: fajacaltu lahum, waxaan u sameeyey silqan baan u sameeyey, silqi baashan oo caleenta ahee sbinajka la yidhahdo, sbinajka oo aad u fitamiin badan oo aad u faa'iido badan, sbinaj iyo wa shaciiran, qabandi bay iskuu karisay. Faqaala nabi sal slam baa licaliy wuxuu ku yidhi: min haada, qabandidan iyo sbinajkan, fa asib, ka cun, waaka tana kuu fiicane, fa ina haada kana awfaqu laka, ku waafaqaya, kanaa xaaladaadan hadda la falgeli oo kuu fiicane, kan cun buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka shurbadda iyo waxyaalaha qabandida iyo waxyaalaha sbinajka iyo qofka xanuunsanee soo kabanaya kaasaa u fiican, ee inuu timir iyo waxaa cuno iyo waxyaalaha macaanka iska ilaaliyo weeyaan. Saas wey. Marka waa hadyu nabiy sal slam, khayru hadyi hadyu sala allah alay ali wasalam. Wixii markaa dibbigii nabawigahaa iyo waxyaalaha caafimaadka iyo qiimaha leh ay nabiga saxaabadiisa waa u sheegay, sida axkaamta shareecada iyo calaaqatahu maca rabbihim, sida ilahay xiriirka ay lala yeelana uu baray, ayaa hataa habnoolashada, habnoolalka iyo qaabka u noolaan iyo cuntadoodii iyo daawadoodii iyo intaba nabiga sala allah aleyh wasalam waa u sheegi jiray. Oo wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaam hadalkiisii wuxuu ku hadlayo dhanna salka waxay saarayaan waxyi oo wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Qaala xaddathana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xaddathana Bishr bnu Sariy can Sufyaan can Dalxa bnu Yaxya can Caaisha radia allahu canha, Caaisha binti Dalxa weeyaane, can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yaatiinii, kii ii imaada, fayaquulu wuxuu dhihi jiraa: cindaki qadaa, qada ma haysaa, wax la cuno ma haysaa? Faaquulu waxaan dhihi jiray: laa, waxba ma hayna maanta. Qaalad waxay tihi: fayaquulu wuxuu dhihi: inii saa'imun, marka waan soomanahay. Kol haddaad cuntaba hayni, maxay gaajo cidlaha ku hayni? Haddaad maanta dabkiiba waxba hayni ama cuntaba aan la karinin, iskaba soon. Inii saa'imun, waan soomayaa. Oo markaa soonkaasna sunnaba hadduu yahay, markuu waaga baryay kadib waad niyoon kartaa, waxba dhamma laha. Midka Ramadaanka kaasaa habeenkii lasii niyoodaa, oo in lasii niyoodaa ay tahay waajib. Qaalad waxay tihi: fa aataanii yowman, maalin buu ii yimid, faqultu waxaana: yaa rasuul Allah, inii uhdiitu, waxaa laii uhdiyad lana, waxaana inahu shaaniye uhdiyad lana, waxaana noo hadiyeeyey hadiyatun, hadiyo. Qaala wuxuu yidhi: wamaaye, oo maxay tahay hadiyada lagu siiyey? Qultu: xaysun, xays, cunto isku dardara oo federation ah oo timir iyo daqiiq iyo subag iyo isku dardaray yaana noo keenay. Qaala wuxuu yidhi: amaa inii asbaxtu saa'ima, anoo sooman baa saaka waa bariistaye, iska keense, waan cunaya. Qaalad waxay tihi: uma akala, waa cunay. Tanna waxaa weeyaan almutanafilu amiiru linafsihi bay dhahaan. Qofka hadduu sunno ku jiro, sunnadaasi asagaa naftiisa amiir u ah, oo soon sunna aad bilowday waa iska afuri kartaa. Sunnaba hadday tahay waa iska afuri kartaa, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Laakiinse waa min baabi tashriic, nabiga alayh salaam ibaaxadaasi noo jideynaya rasuulka alayh salaam. Afdaliyadase haddii markaa cillo aysan jirin inaad iska daa'imtaa fiican, shay cibaado oo khayra dhex gashay. Laakiin nabiga calayh salaam inuu bannaan tahay buuna baraya, asagu sunnay u tahay, ajir buu ka helaya sala allah alay ali wasalam, tashriica iyo jideynta uu jideynaya daraaddeed iyo in arrintu ay bannaan tahay. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadaana Cumar ibnu Xafs bnu Qiyaad qaala xadaana Abi Xafs bnu Qiyaad can Muxamed bn Abi Yaxya Alaslami can Yaziid bn Abi Umayat Alacwar can Yuusuf bn Cabdillahi bn Salaam. Ninkii la dhihi jiray Cabdullahi bnu Salaam ee Israa'iiligaha, saxaabiga jaliilkaha, wiiluu dhalay weeye. Wiilkiina waa saxaabi, marka waa saxaabi ibnu saxaabi oo Cabdullahi bnu Salaam kunyadiisa maxay ahayd? Abu Yuusuf. Waa ka Yuusufkii. Yuusuf bin Cabdillahi bnu Salaam qaal: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, akhada kisratan, asagoo qaaday jib min khubsin, kibisa, kibisi shaciir, kibis ama ansheero ama jabaat waxaa tirahdaba laga sameeyey qabandi ayuu saa u qaaday. Fa wadaca calayha tamra, xabad timiruu saa u dhex dhigay, xabad timira yuu dhex dhigay. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: haadihi, midani oo timirta ah, iidaamu haadihi, kibistan koosaarteedii wey. Waa kale, waa isku goostay, waa cunay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka timirtu koosaar wey, marna cuntay noqon, marna faakihay noqon. Oo haddaad taboo timir haysato, yaabiska aad haysato intaad ku darsato aad ku cuni, waad ku cunaysaa. Oo hadday noqoto kibistii iyo jabaatigii iyo wixii markaa aad cunaysay ayaad ku maarta laabaysaa, waa lagu cunaa. Qaala xadaanaa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Saciid bnu Sulaymaan can Cabaad bn Cawaam Can Xumaydin can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray nabiga calayh salaam athuflu, meesha u dambaysan ee thufliga, hambada. Hadda hambadan waxaa loo wadaa dheriga waxa u dambeeya, dheriga meesha u dambaysa, baqiyatu dacaam fi lqidri, cuntada meesha u dambaysa ee dheriga ayaa loola jeedaa thuful loola jeedaa dheriga cuntada lagu kariyey salka u dambeeya, cuntada salka u dambaysaa cuntada kale way ka macaanta, bisayl buu leeyahay, dhanaan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Halkaasuu nabigu jeclaan jiray sala allah alay ali wasalam. Middaa hore waxaa laga yaabaa inay mararka qaar iyagow ay caydhiin tahay oo ay aad u bislaanin ayaa laga yaabaa. Kaana yucjibuhu athufl, thufliga waa maa baqiya fi lqidri min adacaam, dheriga waxaa salkiisa ku yaalla cuntada ayaa loo jeeda, ee hambadan kale dadka ma aha. Qaala Cabdullahi yacni maa baqiya uu ku fasiray maa baqiya min adacaam, dacaamka inta hadhay ee salka ku hadhay xeerada, waxaa jeeda digsiga ayaa loola jeedaa. Marka xadiidkuna waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Yaziid bin Umaya, Yaziid waa midka hore daciifka, Yaziid bin Umaya daciif wey. Kan dambe Musnad Axmed buu ku sugan yahay, Albanina waa saxiix fi Saxiix Jaamic, waa xadiis saxiixa midka dambe. Kaa hora laakiin daciif ahoo Yaziid bin Umaya oo alacwar oo daciifa ku jira. Baab maa jaa fi sifati wuduu'i rasuuli illah, weysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaanteeda cinda dacaami, sifatu wuduu'i rasuulillah. Wuduugan hadda waa tii luqawigeed, waa wuduugii luqawigaha weeyaan oo yacni nabiga inuu farxalan jiray. Weysada caadiga ahee la weysaystase shardi maaha markaad cunto cunaysa inaad weysaysato, laakiin farxalkaa fiican. Maa jaa fi sifati wuduu'i rasuulillah cinda acaam, cuntada agteeda. Qaala xadathana Axmed bin Maniic qaala xadathana Ismaaciil. Sheekh, darsigu waa dowro dowro wey, kitaab dheer oo waqti dheer qaadan isku soo noqnoqonayna ma aha. Dhowr beri baad tiraahdeen ku dhammee sidii aad iga soo gaadhay. Marka waa inaad marka aad waqtigiisa iskaga dheeraysataan ood ku raalli ahaataan. Marka ilaa xadiidka 200aad madax kor ha u qaadina. Xadathana Axmed bnu Maniic, weliba wax ku dar. Xadathana Ismaaciil bin Ibraahim can Ayub can ibn Abi Mulaykata can Ibni Cabaas ana rasul sal slam kharaja min alkhalaa, wuxuu nabiga ka soo baxay khalaha, meesha lagu xaaja guto. Faquriba ilayhi acaam, cuntaa loo keenay, loo soo dhoweeyey. Faqaaluu waxay dheheen: alaa naatiika biwadu, nabi Allow maan kuu keenno weyso? Qaala wuxuu yidhi: inamaa umirtu bilwuduu'i, waxaa weyse lay amray idaa qumtu ila salaat, idaa qumtu ila salaati faqsiluu wujuuhakum, markaan salaadu tukan rabnaa weysanana amray, hadda cuntaan u fadhiyaa buu nabi alay salaam, weyse meesha ma taallo. Qala xaddathana Saciid bin Cabdiraxmaan Almakhzuumi qala xaddathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Dinaar can Saciid ibni Xuraythin can Ibni Cabaasin qaal kharaja rasul sal slam min alghaayiti, meesha lagu xaaja gutaa qaa'id la dhahaa, alardu lmudma'in, dhulkaas munkhafidka ah meeshaasuu ka yimid xaaja gudashada. Fa utiya biطacaam, cuntaa loo keenay. Faqiila lahu waxaa lagu alaa tatawada, ma weysasatid? Faqaala a usalli, oo miyaan tukanayaa? Fa atawada, aan weysaysto, ma salaad baan tukanaya markaad leedahay weysayso? Qala xaddathana Yaxya bnu Muusa qala xaddathana Cabdullahi bnu Numayr qala xaddathana Qays bnu Rabiicin xaw xaddathana Qutayba qala xaddathana Cabdulkariim Aljurjaani can Qays bn Rabiicin can Abi Haashimin can Zaadan can Salmaan qaala qara'tu, waxaan akhriyey fi Tawraat, Tawraat baan akhriyey buu leeyahay. Salmaan Al-Faarisi waa intuuna soo islaamin wey. Intuu qofka muslimka uu noqday inuu Tawraad iyo kutubta Bibleka u akhriyo ma bannaana. Inuu allaahuma yahay qof caalima oo shubahaadka waxaaso dhan kala sooci karo oo liraddi shubahaat, in shubahaadkooda ayaga ku radiyo oola jeeda mooyeen. Oo mataa hadday tahay masalatu muqaararat aladyaan iyo arrimaha noocaas oo kale ah, markaa dhib ma laha inaad soo qaadato waxyaalahooda sifrikada ay dhihi jireen. Qaala wuxuu yihi qara'tu fi Tawraat, Tawraat baan akhriyey, ana barakata dacaami, dacaamka barakadiisu alwuduu inay tahay weyse qaadasho bacdahu, ama alwuduu farxalasho bacdahu, markii cuntada la cuna la farxasho. Wuduugan waa tii luqawigeed, inaan farxasho nadaafadii. Fadakartu dalika, arrinkaasa linabiy, nabigu u sheegay calayh salam, oo yidhi Tawraat bay ku qoranta. Wa akhbartu, waxaan u sheegay bimaa qara'tu fi Tawraat, wixii Tawraat aan ka aqriyay hadda ka hor. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yihi barakatu dacaami alwuduu, in la faraxashaa baraka ah qablahu, intaan weli cuntadaba la cunin, walwuduu la faraxasho bacdahu, markii la cunay, labadaba. Marka wuxuu ku daray qablahu ku daray, taasaa marka barakada ah. Marka horena faraxalo oo gacmaha nadiifi markaa cuntada cunayso iska dhaq, gadaasha dambena cuntadii waxaad ku cuntay iska dhaq, sidaa weeyaan. Marka way bannaan tahay mararka qaar, laakiin asalka waxaa weeyaan, waxaan u jeedaa kutubtaa hore iyo waxyaalahaas hadda muxarafka ee la bedelay ee ay gaaladu ay sheegtaan ee diin u haystaan, laakiin qofka inuu iska ilaaliyaa fiican. Waa kii Cumar ku canaantay nabiga calayh salaam oo dhihi jiray arrintaasi ha u noqonin, Muuse hadduu maanta noolaan lahaa, Nabi Muuse anuu iraaci lahaa buu yidhi nabiga sala allah alay slam. Baabu maa jaa fii qowli rasuuli illahi qabla dacaam, hadallada nabigu ku hadli jiray duca iyo xamdinaqa mahadnaqa qabla dacaami, cuntada horteed dikriga, iyo wa bacda maa yafruqu minhu, markuu cuntada boga kadib ducada iyo dikriga uu la imaan jiray. Qaala xadathana Qutayba qaala xadathana Ibnu Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahiica, can Yaziid bn Abi Xabiib Can Rashid bnu Jandaalin Alyaaficiy can Xabiib bni Awsin can Abi Ayub Alansaari, Abu Ayub Alansaari radia allahu canhu ardaa, wa huwa ismuhu Khaalid ibnu Zayd radia allahu canhu Alansaari. Qaala wuxuu yidhi: kunaa cinda anabiy, nabiga agtiisaan joognay, yowman maalin, faquriba ilayhi dacaamun, cuntaa nabiga loo soo dhoweeyey. Falam ara, ma arkin, dacaaman cunto kaana acdama ka weynaa barakatan baraka minhu dacaamka aan cunaynay awala maa akalnaa, marka horean cunaynay. Cuntadii haddaan bilownay horta hore bilow aan bilownay, barakadeeda wax ka baraka badan maana arkin. Meeshii aad cunaysay maba diisayso, meeshaad ka cunaysay maba maarata godba ma noqonaysaba. Bilowga hore wey. Awala maa akalnaa, cunto cunidii markaan bilownay barakadiisa wax lamida maanan arkin, walaa aqala ka yar maanan arkin cuntadii haddana barakatan baraka fii aakhiri, aakhirka dambe. Cuntadii marka hore aan diisaynin socotay, markii dambe meelay ku dhibcda waa la waayey. Gadaash dambe maanan arkin acdamo wax ka weyn barakatan minhu cuntada. Goorma? Awala maa akalna, marka hore cuntada aan cunaynay. Walaa aqala haddana maan arkin wax ka yar barakatan min barakatin fii aakhirihi, intii dambana madumba waxaanan wuxuu gacmaha soo dhaafnay. Faqulnaa yaa rasuula Allah, kayfa haada? See arrintan ku dhacday? Waama cuntadii hadda marka hore fiicneed, gadaasha dambe waa uu malaf malafe. Qaala wuxuu: innaa dakarnaa, waxaan xusnay markii hore, ismallaahi, magaca Ilaahay, bismi illahi baan wada niri, xiina akalnaa, markaan cunaynay. Uma qacada, waxaa fadhiistay man nin baa na soo fadhiista oo soo galay, akala cunay oo walam yusami aan magacaabin Allaha, bismi illaahi aan dhihin, ismallaahi tacaala aan ku hadlin. Fa akala macahu shaydaanu, kii dambe ee bisinka ka tegay yuu shaydaanka wax la cunay oo soo raacay. Daciif way xadiidka, shawaahidna waa leeyahay, shawaahiddaasuu ku xoogoobayaa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadaanaa Abu Daawuudin qaala xadaanaa Hishaam Distiwaa'i ibnu Yuusuf can Budayl Alcuqayli can Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayr can Ummi Kalhuum can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasul lah sal slam, wuxuu ahaa idaa akala axadu, qaala wuxuu yidhi rasuulu lah sal slam: idaa akala axadukum, axadkiin markuu cunayo, fanasiya uu halmaamo an yadkura Allaha tacala, inuu Ilahay xusa, calaa dacaami, cuntadiisa uu bismi illaahi ku bilaabo hadduu halmaamo, falyaqul ha dhaho, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, ha dhaho, ka dabageeyo bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Sanadka xadiidka gabadhaasi Umu Kalhuum oo Allaythiya, reer Banu Leytha, oo majhuulaha ku jirto, lakiin xadiidka shawaahid buu leeyahay, xadiis saxiix weeyaan. Qala xaddathana Cabdullahi bn Sabax Alhaashimiy Albasri qala xaddathana Cabdullah can Macmar can Hishaam bn Curwata can abihi can Cumar bn Abi Salama annahu dakhala rasuula Allahi buu usoo galay wa cindahu dacaam, nabigoo cunto haysta oo agtiisa taallo. Faqaala nabigaa ku yidhi: udnu yaa bunay, ii soo dhawow wiilkaygiiyow. Rabiib wey, waa rabiibkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhii nabiga uu qabay Umu Salama ahayd yaa wiilka dhashay. Marka ilmaha islaantaada ay dhashay carruurtaada ku darso oo carruurtaada oo kale siday yihiin baad ugu naxiyo oo u jeclaan oo u soo dhawayso, weliba wiilkaygiiyo gabadhaydiyo baad dhihi, way bannaan tahay. Nabiga raxmadiisii bay ka mid tahay. Udnu yaa bunay, fasami illaaha tacaala, bismi illahi bil horta dheh, cuntada ila cunoo bismi illaahi dheh. Wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wa kul cun mimaa yaliika, xaggaadana ka cun buu nabiga alayh salaam. Saddex aadaab weeye oo cuntada loo isticmaalo: bismi illaahi dheh, midigtaada ku cun, dhankaadana ka cun. Marka xoogow wuxuu samayn jiray, ilmo yar buu ahaayo, xeeradu gacanta ku wareejin jiray, hadda meel buu ka laaci jiray. Markii dambe waa hagaagay. Xadaana Maxamuud bnu Qaylaan qaala xadaana Abu Axmed Zubayr qaala xadaana Sufyaan Athawri can Abi Hishaam can Ismaaciil bn Rabaxin can abihi Ribaax bni Cabida can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala kaana rasuulu lahi sal slam wuxuu ahaa idaa faraqa min dacaamihi qaal: alxamdu lilahi aladii acamana buu dhihi jiray. Marka cuntada uu bogo, alxamdu lilah waa nicma, nicmaduna xamdi bay u baahan tahay, ilaah loo mahad celiyo. Ilaahay baa mahad iskale, adcamanaa na quudiyey, wasaqaanaa na waraabiyey, wajacalanaa naga dhigay muslimiina, muslimiin naga dhigay. Saddex nicmo waaweyn wey inuu Ilaahay muslim kaa dhigo, cunto iyo cabidna ku siiyey. Alxamdu lilahi waa inaad badina, marka inaad badino. Marka waa mid ka mid ah adciyada soo aroortay ee cuntada markii la bogo lala imaado, mid ka mida wey. Kuwo kale waa jiraan. Alxamdu lilahi aladii adcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa, iyaduna waa jirtaayoo nabigu uu yidhi waa loo dembi dhaafi qofka sidaa ku ducaysta. Qaala xadaana Maxamed bn Bashaar bin Daar qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin qaala xadaana Thawr ibnu Yaziidin can Khaalid bn Macdaanin can Abi Umaamata Albaahiliyi Suday qaala kaana rasul sal slam waxaa ida ruficat almaa'ida, markii xeeradii cuntada lagu cunayo la kor yeelo, cuntada la cunayo saxankii meesha inuu yaalla lama rabo, waa in la qaado, oo haddii hamba ku jirta dadkii loo geeyo, haddii kalena meesha laga qaado. Min bayni yaday, hortiisa markii laga kor yeelo, yaquulu wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, xamdan mahad, kaiiran fara badan, ayiban oo ayibahoo wanaagsan, mubaarakan barakaysan, fiihi la barakeeyey, hayra muudacin, kaas xamdigaasoon muudacin laga tegaynin, weligii waan wadaynaa, hayra muudacin aan laga tegaynin, walaa mustaqnin canhu aan laga deeqtoomin. Rabbanaa rabbigaano, ama rabbanaa yaa rabbanaa, ama acni rabbanaa aan laga deeqtoomin. Qaala xadaana Abu Bakr Muxamed ibn Aabaan Qaala xadaana Wakiic bnu Jarax can Hishaam Distiwaa'i can Budayl bni Maysarata Alcuqayli can Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayrin can Ummi Kulfuum can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana nabi sal slam yakulu dacaama, wuu cuni jiray fii sittatin, cuntuu cunaayay nabigu, yakulu dacaama fii sittatin min asxaabihi, lix saxaabadiisa kamiduu la cunaayey. Fa jaaa acraabiyun, mid reer baadiyaha yimid oo toddoba ku noqday. Fa akalahu, wuu cunay cuntadii, biluqmatayni, laba afgelis ayuu cunay oo uuna bismillaahi raacinin. Faqaala rasuululahi ba wuxuu sal slam low sama, hadduu Ilaahay magacaabi lahaa, bismillahi dhihi lahaa, lakafaakum, waa inugu fillaan lahayd. Umu Kulthuum ba ku jirto majhuulada, xadiidku shaahidna waa leeyahay. Qala xadaana Hanaad bnu Sariy wmaxmuud bnu Khaylaan qaala xadaana Abu Samata can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Saciid bn Abi Burda can Anas bn Malikin qaala qaala rasul sal slam in Allaha la yardaa can alcabdi, addoonka Ilaahay raalli buu ka noqon, an yaakula, inuu cuno, alaklata, cunid, hal cunid ah, qado, quree, casho, yaa aklada loola jeedaa. Akla yani hal mar inuu cuno ama qadeeyo ama qureedo ama casheeyo, aw yashrab, uu cabo, asharba, cabitaan, oo fayaxmadahu, Ilahay uu ku mahadiyo, calayhaa, akladii iyo sharbadii. Cuntadaa uu cunay alxamdulilah uu yidhi, Rabbi baa oga raalli noqon. Waa Ilahay intuu nicmo ku siiyey oo cunto iyo cabid ku siiyey oo haddana raalli kaaga noqonaya haddaad alxamdulilah tiraahdo oo nicmada aad u celiso muncimkii iska lahaa, aad u celiso Allihii iska lahaa. Baabu maa jaa fii qadaxi rasuuliillah, rasuulka calayhi salaam xeedhadiisii ama muxuua qadaxa dhiilka la yihahdaa, geedii wax laga sameeyo oo caanaha lagu cabo, biyaha lagu cabo, qadax baa la yidhaahdaa. Ayib. Qala xadaana Xuseyn bn Aswad Albaqdaadi qala xadaana Camr bn Muxamedin xadaana Ciisa bnu Dahmaan can Haabitin qaala akhraja ilayna Anas bnu Maalik baa wuxuu noo soo saaray qadaxa khashabin, dhiil laga sameeyey geed laga qoray, haliidan, adag oo qallafsan, mudababan, la qodbay, bixadiidin, bir lagu qodbay, saas u dildilaacay oo markaasay biro ku qodbeen, bixadiidin. Faqaala wuxuu yidhi Anas markuu soo saaray, yaa Haabit, Haabit waa ardaygiisii Ibnu Aslam Albunaani, haadaa kan qadaxu rasuulillaah, waa rasuulki Ilaahay sala Allah alay wasalam dhiilkiisii, waa kan uu sharaabka ku cabi jiray sala Allah alay ali wasalam. Anas baa haysta oo meel u yaalay oo kayd u kaydsanaya oo hadba soo saari jiray oo sharaabka iyo wax ku darsan jiray oo ku cabi jiray oo barakaysan jiray. Meeshii nabiga maalin afka uu saaraa, saxaabadu cinaaya khaasa yay siin jireen. Waatii gabar saxaabiyada Sibraar uu nabiga ka cabay, maqaar laga uu ka cabay, iyoba soo goysayba intii uu nabiga afka saaray bay soo goosatay, meel bay dhigatay. Xadaana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan qaala ambana Camr bnu Caasim qaala ambana Xamaad bnu Salama qaala ambana Xumayd Thaabit can Anas qaal laqad saqaytu, waxaan waraabiyey, rasuula Allahi sala alla alay slam bihada alqadax, dhiilkan, asharaaba kulah, noocyaha sharaabka oo idilban waan ku waraabiyey. Almaa, biyo iska cad, wاnabiida, nabiid juusi sharaaba la qoyo, timir lagu qoy, walcasla, malab, walabana, caano, intaba waan ugu shubay nabiga sala allah alay ali wasalam. Baabu maa jaa fi faakihati rasuuli illah, faakihadii nabiga calayhi salaam, qudaartii iyo faakihadii u imow marka, oo hadday qaran noqoto iyo hadduu noqdo alaabtan kale faakihada. Xadaana Ismaaciil bnu Muusa Alfazari qaala xadaana Ibrahim bnu Sacdin can abihi can Cabdillahi qaal kaana nabi sal slam yaakulu alghithaa, qitha u cuni jiray. Qithaha waa baalka qajaarka la yihahdo wey, qajaar baa la dhahaa, waa baalka suusuubida ahe la cuno. Yaakulu qithaa, qajaar buu cuni jiray, birudabi, rudab buu ku cuni jiray, rudabka iyo oo timirta nooceeda ka mid ah iyo baalkaas isku cuni jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Qala xadaana Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhuzaaci Albasriy qala xadaana Mucaawiyata bnu Hishaam can Sufyaan can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaisha ana nabiya sal slam kaana yaakulu batiikha, qaraha iyo birudabi, rudab ku cuni jiray. Batiikhuna waa qare, qifuhuna qajaar wey. Qaala xadaana Ibraahim. Marka midna waa maado kulul, timirtu waa kuleel iyo lahan iyo waxay leedahay xoogo wax olol ay leedahay. Baalkan asaga ee qifaha iyo qaruuna qabow bay leeyihiin. Marka wuxuu dhihi jiray naksiru bibardi haada, naksiru xara haada bibardi haada, kan kuleelkiisa ka qabowgiisa ku jabinaynaa buu dhihi jiray. Qaala xadana Ibrahim bnu Yacquub xadana Wahb bnu Jariirin qaala xadana abi qaala samictu Xumaydan aw qaala xadaanii Xumayd qaala Wahb wuxuu wa kaana sadiiqan lahu, saaxiib bay ahaayeen. Can Anas bni Malikin qaala ra'aytu rasuula Allah, nabigaan arkay calayhi salaam oo yajmacu kulminaya bayna alkhirbizi, khirbis iyo warudabi buu isku cunay nabiga alayh salaam. Khirbis buu isku keenay. Khirbisku waa nooc oo u eg qaraha, qaraha noocyihiisa kala duwan, noocan macaan muxuu ahaa ama noocan gaarka ah, halkan qaraha u yar eg oo kale weeye, marka qaraha u eg ayaa khirbis la dhahaa. Iyo warudabi, rudab, kaasuu nabiga isku cunay alayh, isku darsaday. Magaca muxuu ahaa? Ya isku melo, ya smooth, sweet, waa ka luqa Ingiriis buu daba geliyey, Ingiriis wey, waa Ingiriis soo ma? Ayib, 100 waa joognaa, lakin baabkaan dhamayno, 200 waa joognaay.
Xaddaana Maxamed bn Yaxya qaala xaddaana Maxamed bn Cabdilcaziiz Alramli qaala xaddaana Cabdullahi bn Yaziid bn Salt can Maxamed bn Isxaaq can Yaziid bn Rumaan can Curwa can Caaisha an Nabi sal slam akala badiiqa, badiiq waa qare, iyo birodabi rodab ku cunay. Xadiidku daciif wey, laakiin yataqawi bima taqadam, waxaa ka hor xadiidka ka horeysa ku xoogaysan. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid can Malik bn Anas xaa وxadana Isxaaq bnu Muusa qaala xadana Macan bnu Ciisa qaala xadana Malik bnu Anasin can Suhayl bn Abi Saalix Asamaan can abi Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana naas dadku waxay ahaayeen idaa ra'w markay arkaan saxaabadu awala thamari midhaha u horreeya ee beertu ay bixiso, timirta midhaha u horeysa ee soo baxay markay arkaan, jaawu bihi intay soo gooyaan yo ilaa rasuulillahi u keeni jiray calayh salaam. Beertii midho bixintii bay bilowday, nabi allow noo barakee, nabiga u keeni jireen. Fa idaa akhadahu rasuulullah markuu nabigu qaado waa ducayn jiray, qaala allaahuma baarik lana, ilaahu noo barakee fii himaarina midhaha naga beeraha, wabaarik lanaa noo barakee fii madiinatina magaaladanada Madiina, wabaarik lanaa noo barakee fii saacinaa suuskaanaga, wa fii muddinaa koobadaanada. Allahuma ina Ibraahiima nabi Ibraahim calayhi salaam cabduka addoonkaadii weeye, wa khaliiluka kaa jecleed wey, wa nabiyuka nabigaadii wey, wa inii aniguna cabduka addoonkaadii baanahay, wa nabiyuka nabigaadiina waanahay. Wa inahu Ibraahim calayhi salaam dacaaka waa ku baryey limakata makuu kuu baryay inaad barakayso ood midhaha iyo barwaaqabadan aad geliso. Wa inii adcuuka waan ku baryaya lilmadiina, Madiina ana ilaahay oo ku baryaya inaad barakayso bimili maa dacaaka intuu baryey oo ku baryey bihi maagaba Ibraahim limakata maka kuu baryey oo kale, wa mili asagoo kale macahu ay ku sii jirto labalaaba ayaa ilaahu Madiina kuu baryaya inaad barakayso. Waa ku dhacday madiinatu rasuulillaahi, waa mubaarak, cuntadeeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo dadkeeda intaba waa barakaysanta. Waxaaba ku yaalla tog la yidhaahdo Alwaadi Almubaarak, Waadulcaqiiq baa la dhihi jiray waagi hore, haddana Waadi Almubaarak baa la dhahaa. Waxay leeyihiin reer Madiina oo taariikhda ku hayaanay dhahaan markuu toggaa soo rogo oo roob meel fog ku da'ay, roob meel fog ku da'ay uu toggii oo biyo qulqulayo uu soo maro, ceelasha reer Madiine ee ka fog togga xataa waa buuxsami jireen barakadii togga asaga ah. Uma kadib qaala wuxuu yidhi saxaabigu, uma yadcuu wuxuu u yeeri jiray markuu duceeye kadib asqara waliid, ilmaha oogu yar oo yaraahu u arkay meeshaa fadhiya ayuu u yeeri jiray, fa yucdiihi midhihii buu siin jiray, yucdiihi ilmahaasuu siin jiray dalika thamar midhahaas. Midhihii markii la duceeye kadib ayuu ilmihii yaraa siin jiray, ilmaha u yar carruurta meesha fadhiya ayuu siin jiray. Waa ku farxaya ilene isagaasaa wax moodi oo ku farxi oo isaga laftirkiisu faraxa iyo ducadaasi qaybtiisa ayuu ku leeyahay. Xadaana Maxamed bn Xumayd Araazi qaala xadaana Ibraahim Almukhtaar can Moxamed bn Isxaaqin can Abi Cubayda ibn Moxamed bn Camaar bn Yaasir weeye, can Arubayc binti Mucawid bnu Cafraa radi allahu canha qaalat waxay tihi bacatanii Mucaad bnu Cafraa baa i diray biqinaacin min rudab, masaf iyo dabaq ayuu ila diray, min rudabin radab ku jiro, wa calayhi waxaa korkiisa ahaaday radabkaa la socda ajrin min qithaa, ajrin ay qaliilin saqiirin, saqiir mid yar, eyga yar maxaa la dhahaa? Jarwi, jarwi wax yar oo dhanba jarwi baa la dhahaa. Marka hadda ajriga xaggaas ka socotaayo ajrin wax yar oo min qithaa'in khitha ah, baalkaa khithaa ayaa soo sheegnay, zuktin oo yar oo aad u yarood moodaba baarin moodo ama dheeli aad moodo, yani baalkaas khithaha oo markaa soo baxay dheeli aad moodo, zuktigu waxaa la dhahaa riishka iyo baarinta yaa zukti la yidhahdaa. Marka ajrintaas oo yari tusaysa yay zuktigan sii tilmaamaysaa. Marka qarahaasoo yar oo moodo baarin oo markaa uu soo baxay oo iska carduna ayaa la socda ee rodobka. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yuxibu wuxuu jeclaa alqithaa, qithuu jeclaan jiray. Faataytu bihi waan u keenay. Wa cindahu waxaa nabiga agtiisa taalay xilyatun, waxyaalaha haweenka ay isku qurxiyaan oo dahabka ah ama dhagaha ama luquntii gashanaha dahabka ayaa nabiga agtiisa yaalay oo loo keenay. Qad qadimad calayhi ooga timid min albaxrayn, Baxrayn dhulkii la dhihi jiray Axsaa la yihahdo, Madiina Sacuudiga hadda kamida Axsaa la yihahdo, halkaasaa looga keenay. Marka Alcalaa ibnu Xadrami saxaabigaasaa madax ka ahaan jiray. Famala'a wuxuu ii buuxiyey yadahu gacantiisa minhaa xullidii, fa acdaanihi waa isiiyey. Daciif wey xadiidku, marka hadiyadii baa looga abaalmarinaya. Qala xaddathana Cali bnu Xajar qala xaddathana Shariik bn Cabdillah can Cabdillah bn Moxamed bn Caqiil can Rubayc binti Mucawid bn Cafraa qaalat waxay tiri ataytu nabiya nabigaan u keenay calayh salaam biqinaacin dabaq iyo masaf min rudabin radab ku jiro, wa ajrin iyo wax yaroo zuktin waliba baarin aad moodo aad u yaroo khitha ah. Fa acdaanii wuxuu isiiyey mila kafihi sacabkiisa mugi oo xulliyan xulli ah oo waxyaalaha isku qurxiyo dahabka. Aw qaalat waxay tiri dahaban dahab ah. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam ala